Media dhan aan dhexaala, micnaa ceebteeda wixiiga la falanqeynaya, micnaa kaas walaacays.
Dhiiqada sheekada iyo qosolka badneed, video la ii soo diray, naagtay maan gacanteeda hoos geli ma walaaqaa qoyaankeed maan raadiyaa. Video ma kusoo diray?
Kole duruufta meesha aan oo usoo kor iyo wax meesha aan kala kulmay ba, micnaa waxaan isla helay meesha igu naqatay.
Hadda islaantaadii aniga muhiimadaas dhan aa ka sheekeynaysa muhiim imaan aniga meesha adaa timid, aniga kuma keenin. Waxaa ka sheekeynaysa dhan aniga.
Okay.
Waxaan rabaa keliya, ma faa'iiday mase waa khasaartay?
Alxamdulilah, waa faa'iida, islaanteedan iyanteeda aan helay.
Codkeedaa maqasho maahno? Annagana calooshaa noo furantay, sababtoo ah waxaan kaaga shakaysanaya gabadhaas inaad adigu dishay oo god aa u qado ku dugtay, meedkeedan raadinayna la shalay ogta. Hadda iyo dan marka.
Mahadsan, mahadsan.
Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan waxaa tiri shalay markii ugu dambeysay oon ku kala tagnay, anigu islaanteeda weli waa u baahanahaa tiri, haddii la qabo, haddaan la qabin, hadday uur wacal leedahay xataa waa ku rabaahaa tiri. Haraygaas eragaas ma kuu saxaa? Gabadhii diyaar waaye, ma kuu keenaa ayadoo uur leh?
Waxaad doontaa ahaato, islaanteeda waa inay.
Islaantaadi waaye.
Okay, nagada caadi, okay.
Waxarta haddaan ku dhaho maanta waxartaadii oo kuu soo orgotay waaye, ma ku qaadanaya?
Ya.
Waxartaadii oo kuu soo orgotay waaye, maanta uur bay leedahay, ma ku qaadanaya? Bala qood meeshaan.
Waan ku maqlaa.
Hadda waxaad diyaar u tahay haddii imaanaysa gabadhaas ilmaheeda inay haysato, adigana aad sideeda ku haysato, wix kasta ay walaaqanayso ma ka dagaalami doontaa mase sidii aad u ahaan jirtay aad u ahaan doontaa?
Kole wixii sheedaan isku qaadi waa halkeeda. Hadda kabacdina Ilaahay inaa iimaankeeda isu sugaan, Ilaahay aaga baryaan.
Waa u duceynay lemahano. Shaydaan hadduu ku qaado mar kale maxaa samaynaya? Ma sabree?
Taasito midaan ani ada aan kafaal qaadi kara ma wax walba Ilaahay ku shaqle.
Ani Ilaaha ku shaqalay, laakiin waxaan rabnaa wax walba Ilaahay wuxuu yiri ka taxadara intaadan biyo iyo daad waxaa la intuu kusoo gaarnaa laga diyaar garooba. Adiga maxaan kaaga tashanaynaa? Gabadhaas dhib iyo dheef ma ku haysanay? Qofka hadduu xun yahay waa looga tagaa ama waa lagu haystaa.
Wax walba intaa waa ku haysanaane.
Haddii loo soo galay xataa.
Macnaa naag todoba ciyaal ii haysato meel aaga taga maba haybo.
Dalaqdimadii noqota haysanaadkan. Ninkaan geesi waaye, ninkaan geesi waaye. Gabadhaan wacaya marka isu marka ninkaan geesi dhalo waaye. Shareecadana waa fiirinaynaa wixii ay diinta ka qabto.
Ilaahay ba inta dib laga galo waa cafiya ninka hadduu gabadha cafiya wax dhibaan.
Nin xun maaha ninkaan, nin xun maaha ninkaan, nin xun maaha. Halo, asalaamu calaykum.
Saas iskala leh.
Ninkan nin xun maaha hadhihine. Waxa wixii hore u dhacay waa cafinaa la galay, laakiin wax allay keensato waa ku haysanaa. Af Soomaaliga miya? Waayo diinta qoraysa ninka inay maanta samayso.
Aniga Saaki shaladii horaanba warsanay sheegay, taas oo kuma raacsani, laakiin
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal hadalkan dhegeysta ii suga. Waa dhar dhigan rabay sultaan laheed. Markuu ninkaaga imaaday maxaa dareentay? In lagu dilaayo, inaad dhimanayso ma kusoo baxday? Ninkaaga markuu imaaday maxaa dareentay? Oo adoo dharka siibanayo, marada dhex ku marayso, aranta aasi maraysid, oo ninkaagii soo galay oo shaydaanka oo iska dhaara salaada oo dukanay, adi maxaa qalbiga kaaga soo dhacay?
Ay, ninka inoo qalbi jabo, waxba kalsooni ii qabnay soo dhacay.
Adna aa macsilay tahay. Adna aa macsilay tahay, ninkan ogaa niyad jaba sax?
Ani macsiliyada ku qaadanayo walaalahay, bismillaahi, ama ku dila ahaana. Cabsaan hataa waan baqayo. Ninkan oo tuuro i wada dhex ku gashta hataa waa
Su-aal kale ku weydiinaa. Ninka kugu horreeyay miyaa ninkan oo waxaas aa u samayso?
Ninka ugu horeeyo shaas saaran.
Okay, Nin aa sariir iyo howl iyo qawli aa ku kulantaanna oo hawshan hadda lagugu qabtay hore ma u samayn jirtay? Meeqa jeer samaysay hawshaas oo kale?
Maya, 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 taas Ilaahay bay caruura hor uma sameyn. Ilaahay ka sameeyo wuxuu kuu sheegay gabadh walaashaada ago.
Laakiin markii ugu horreysa samaysay ayaad.
Yaa.
Laakiin markaasaa kugu horreysa aa samayso maana waxaas oo kale.
Markaas anoo sameyn rabo ninkayga Ilaahay askeenay, ninkan gabdha xigista aan ka cabsado oo si warka gaxisas koroo qaba waxaan xanuunsan, gacan uu ka jogaya, gacan uu la'yahay.
Ninkayga markuu soo galay asaama ka naxay tiriba, maadaama uu sokoruu qabaa, gacanna wuu la'yahay ama waasha aan isdhahay.
Dhan waataa ku celcelinaya horta qofka day niyo adigana mid kole macalina waa too adaa maanta diintii iyo iga yaqaano. Macalin dugsiyaad ahayd, mid aan kaa qabto. Horta maqaldame waa Ilaahay, kullu aadama khadaa waaye. Ilaahayna kuwa kasoo noqda ugu jecel yahay. Khalad waa dhacay, dembi waa dhacay, dhib waa dhacay, waa la qaatay. Cafiskana sax, Ilaahaygiina abuurtay oo noo keenay adduunkan inaan asaga bes caabudno, aaba maalin iyo habeen dembi aan ku dhex jirno aan galaynaa, haddana na cafiyo. Cafis badan, cafiska waa wax fiican, laakiin hal mid waa kaa diiday, inaad tirahdid qaladkan hadduu xitaa aad caado ka dhigatid oo tirahda hadduu xitaa soo noqnoqdo agtayda okay buu ka noqonaa. Koley ani waxaan aaminsanahay dee adi qaladaa gashay baa gabadhan laga gooyey, sababtoo ah
Qof oo qalad galay qaladkiisa social media saa oo loo faafiy, mar kale oo ku laabanaya aad laftirkaa mumaysaa.
Horta social media adaa imaadee dhegeyso, wuu ku laabanaa ma ku laabanaa dhihine waxa barto baaska niyo fiir, adiga waxaa lagaa rabaa xitaa inaad waanadii iyo diintii iyo sharcigii iyo wixii gabadhii la aadid ood ku celcelisid oo aad tirahdid mar waad qaldantay, Ilaahay baa ku cafiyey, anna waa ku cafiyey, Allah ku cafiyey, Ilaahan cafiskaaga barya, laakiin don weligaa ha isku dayin inaad dhahdidaa lagaa rabi, inaa wixii ilaalisidaa lagaa rabi. Laakiin haddaad tirahdo hadday 100 kale haddana iisoo qaado, hadday kan ii samayso, hadday kan ka dhacdo, waa iska okay. Dad xaaraanta caadaystaa tihiin, runta laga hadla.
Markay ii imaadle muwaaninayo markaan markii agteeda ay imaado lewaana iyo talo iyo wixii diin ah sheegayo.
Ama ha kugu imaato ama yeesu kugu imaanba sideedaba no no Anaga qalbiga anaga wixii hadhow aad dhihi doontid iyo wax aniga ma gelo. Hadda anaga actionkaagaan hadalka qaadanaynaa. Actionadaadana hadda way qaldan yihiin, eryadaadana way qaldan yihiin, sababtoo qof caadada caado ka dhiganaya xumaantii baa u eg tahay. Wax fiicanna maaha, wax dadka muslimiinta qalbigooda u fiicanna xitaa ma ahan. Marka waxaad iska ilaalisaa qaladkii wuu dhacay.
nin Naagtiis macnaa inay mar walba nin naagtiis inay mar walba ay zinaysid, qofka ugu raali oo ku naqanaya intuu joogaa.
Adiga you sababtoo ani qalbigaaga waxa ku jiro ma daalacanayo afka sug sug.
mar walba
Ani qalbigaaga la iima dirin mogta, ani la ima dhihin ninkan qalbigiisa akhriso, soo ma ogid? Qalbiga waxa keliya oo akhristo waa Allah. Adiga iyo Ilaahayba is og, aniga waxba kama ogi. Afkaagaan aniga xugmiya, afkaagaana ka dhex hela kelimadaha qaldan, ma fahamte? Hadday xitaa uurka kaaga jirto saanaan yeeli lahaa, saanaan yeeli doonaa, saanaan ka dhacaa, wax waay.
Macnaha waxaa la yiri hadda Dhegeyso, hadda dee uur ay leedahay ma ku qaadan leedahay? Macnaa haddii 100 uur ay leedahay hata diyaaran u ahayaan dhahay, macnaa ee hadda kabacdi koo kale ay keenta ma sheegan ani.
Hadda qaladkii aad saxda. Hadda qaladkii aad saxda.
Ani waxaa u malaynaa ani waxaa u malaynaa laba mid waaye.
Waad caadaysatay.
Laba mid waaye, mi maqlaysaa, Katrina? Laba mid a meeshaan taagan. Warkaan isma saarno. Kiiskan intii shalay daawatana way daawatay, inta hadda markhaatiga ka aho joogtana dib ha u ogaato. Ninkan naagtii uu qabay ayaa wuxuu ugu yimid ayadoo nin kale saaran yahay.
Kii shalay ma lagu soo celinaya dina?
Maya, dadka hadda yimid Dadka hadda yimid u sheegoyaa wuu ku sabray.
Kii shalay waa kaas. Taas waa
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wuu ku sabray. Dadka inaan fahansiiyo, dadka hadda imaaday gadaal ka jooga inaysan ogeyn boqolaal qofood, dee 2000 oo qofood, waxaa laga yaabaa 300 kamid inaysan shalay joogin laga yaabaa, ama 500 ama 1000 kamid inaysan joogin laga yaabaa, dad cusub yihiin. Annaga meeshaan wadda lasoo maro waay, meeshaan wadda lasoo maro waay, dadkan way soo maraan maalin walba meesha. Ma fahmaysaa? Inaan ka dabageeyana xaqa u leeyihiin. Xaaskiisoo nin kale haysto ugu yimid, waa u soo galay, kama qasin, waa u aamusay. Wuxuu yiri iridda usoo laabay, asaa afkiis ka dhahay. Fiidiyoyaasha waa duban yihiin, afkiisuu ka dhahay iridda usoo laabay, dhabarkan ka jabi lahaa labadooda hilbooda inta jaraan oodkac ka dhigi lahaa. Ani hadda daan lahaa booskiis ku jiro, Ilaah iguma keenay, oodkacan ka dhiga lahaa labadooda. Ma fahmaysaa? Ninkan waa u sabray. In Allah maca saabiriin aayadda eedu aan qaatuu yiri, banaanka iridda gambar dhigto aan fadhiistuu yiri.
Gambar baan banaanka dhigtay, waa fadhiistay. Markay soo baxday ninkii aan dhahay, ma dhamaysta hawshaada, ka tag meesha. Gabadhina intay ka sheegtay wuxuu tiri, markaan dharka dhigtay oon isdiyaariyo oon baasha bilaabayay, wax layguma samaynay ay tiri, laakiin waa caddahay inuu ku sameeyey. Gadaal dambe markaan telefoon ka wada hadalna way ii sheegtay hawshii. Markaan gale ninkuu yimid, shaydaanku ninkayga iska naarayay tiri, u cudubilaystay, salaaduu dukaday tiri, shaydaanku iska naaray. Fiiriya balaayada aan lugaha kula jirna, fiiriya, shaydaanku iska naaray. Waxay sheegtay wixii waa soo socotay. Gabadhii telefoonkeedii waa la weysan. Awal gabadhaan weysanayn markii inuu dilaan u malaynayn annaga. Markuu sheekadaas noo sheegay, gabadhii dhimashaa noo soo baxday, ninkan inuu gabadhii dilaan u malaynayay. Hadda marka sheekadii gabadhii maadaama la helay, ninkan uu taagan yahay gabadhii wixii ay tahay iyo dhaqankeedii iyo wixii ay qasayso wax shuqul kuma lihi, toddobada cunug meelaan geeyo ma lahan, ilmahaas dartoodu uu raalli ku noqday ninkan dhib iyo dheef inuu la qaybsaday xaaskiisa.
Micnaha in Allah maca saabiriin In la qaato wax ka fiican ma jiro.
Wax ka fiican malaha. Ii sug marka. Marar qaarkood in Allah maca saabiriin ma shaqaynayso. Marar qaarkood stop, ma shaqaynayso.
Maxaa diiday inay shaqayso marka?
Waxaa diiday inay shaqayso, diyuus baad noqonaysaa. Aayadda diyuusnimada, aayadda
Bilowga hadday kuu shaqaysa, Maslax, waxaa weydiisay, bilowga hadday kuu shaqaysay waa
Aayaddaas ii sheeg, aayadda Yuusuf ii sheeg, ii sheeg.
Caado maxaa uga dhiganay?
Diyuus Anaa kuu sheegaya aayadda diyuuska noqonayso. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa ninka xaaskiisa ayasoo nin kala dul saaran ugu yimaado? Diinta maxay faray? In Allah maca saabiriin may u qoray? Iga jawaab macalin dugsi watee.
Amba inoo la dagaal amba inoo cafiyo, labadaas mid.
Inay la dagaalo diinta ma qoraysa, waxay qoraysaa inaad dad culummada iyo sheekhayaasha iyo diinta u sheegtid. Dagaalka anaga
Ma sheegtay? Ma sheegtay?
Micnaha Inaad markaas
damiirkeena ka hadlayne.
sheegtay?
markhaati aad u yeeshid.
Yani damiirka aada celin karin
Inaad
Adi ma sheegtay?
maahane.
markhaati aad u yeeshid.
Adi ma sheegtay?
Inaad sheegtid aheed oo culummada u Waxaa la wadaag.
Cidna uma sheegaan.
Cidna uma sheegin, soo maahan?
Okay, may midaasna midaa ku leedahay.
Raalli ahaansho, raalli ahaanshaa kaa muuqata marka raalliyaa uga tahay marka sida samayso.
Ay, raalli ahaansho Maslaxa, may taas laftirkeeda aadaynaa. Waxay taas laftirkeeda ayaa waxay ogoshahay diinta Islaamka inaa ceeb la asturo. Ninka hal ceeb asturo waxaa leeyahay 12 ceeb oo asturaa. Inaa asturtid laftirkeeda waaye, diintay ka mid tahay. Inaa laakiin maxay ahayd riddaas ka baxdid, aad dib dambe naagtan iyo nolosheeda iyo waxeeda dhan aada u arag. Okay, haddaa cafinaysid xitaa intaad Ilaahay dartiis ku cafida aa iska tagtid, laakiin haddaa tiraad waa soo ceshtay, taasna waa adiga raganimadaa taas.
Horta Katarina, Dembiyada dadka rabaa inaan u sheego hal mar, iisu abayo.
Aniga horta adigaan ku siiyey, qof kale ma siin. Adaan ku siiyey.
Laba dembiyadan dadka rabaa inaan u sheego. Gabadhaas horta laba dembiyay ku dhacday, laba dembi ay ku dhacday. Labada dembi ay ku dhacday, kow, dembiyadu kabaa'irtay ka mid tahay, macsiya ku dhacday, way macsiyaysatay, kow. Labo, dembigii macsida wuu afar jibaarmay, 10 jibaar buu noqday, ayadoo meher kale ku xiran yahay, nin kale xalaash gogasheedii xalaasha aheeday wasaqaysay. Ninkii ragga ahaa ee qabay gogashiisii bay wasaqaysay, nijaas ku daadisay. Labadaas dembi ku dhacday, taasna Rabbiga ayada abuurtaa kala xisaabtamayo. Ninka qaba kuu soo haray, ninka qaba kuu soo haray. Horta diinta Islaamka nasteexuu Ilaahay ka dhigay, wuu nasteexeeyey ummaddu, wuu nasteexeeyey Rabbigeenna. Haddii gabadhan macsi lagu arko, inuu hadda culammada loo soo gudbiyo oo shareecada Islaamka la hor keeno, diinta waxay ka qabtana lagu qaado. Waajib saarnaayuu ahaa ninkan, wuuna ka gaabiyey, wuu ka aamusay, wuxuuna la mid noqonayaa nin macsida naagtiisa raalli uga noqday. Taas qabso, kow. Tan labaadaa kuu soo hartay, hadduu weli taagan yahay waxay tahaan ku rabaa. Su-aasha ii taagana waxay tahay, ninkaa naagta asaga ma gedi jiray? Waa su-aal meesha ku jirta waaye. Hadda iyo dan marka gabadhii waa soo hadashay, waa nabad qabaahay tiri, waa caafimaad qabaahay tiri, ninkaas waa ka cararay. Hadda marka aniga labada ii taagan mid kale ka shakisanahay, ninkan inuu ulajeedo leeyahay inay ii muuqato, wuxuu u adkaysanayo waxaan dhacayo iyo social mediaha iyo sheekadii shalay oo u sabri laaya oo ciil iskula ciilkaamina in la ogaado uu necab yahay. Waxaa keenaysa mid ii sheegaa, anigu waxaan uga shakisanahay ninkan gabadha haddii loo soo celiyo inuu rabo inuu dilo.
Taleefanka ii qabo waxyar, taleefanka ii qabo.
Inuu dilo inuu rabo xitaa waa macquul. Aan ka soo gudubno marka inaan isku celinno reer Commitilano, ninkan iyo naagtan aan isku soo celinno. Boolaa idin dhigaa, adinkaa go'aaminaya maanta, go'aankaas adinkaa iskale, reer Commitilano.
Intaa reer comment u dhiibin, Maslax ii dhibataa dhamaystay.
Ku soco.
Horta
Leefka ii qabano.
Aamusada magaciisiyo waa mehersaxa uu joogaa. Horta diinta Islaamka afar markhaati ay u baahan tahay. Xataa haddaa culimmada u sheegi lahaa, afar markhaati loo baahnaan lahaa. Xataa hadduu culimmada u sheegi lahaa afar, asaga keligiis lama aamineen. Waa culus tahay marka meesha macsi hadday timaado inay wixii isku jireen jidad waaweyn baa loo qaataa, because qofka bini'aadmiga markaad culummada hordhigaysid xaaladdu way weynaanaysaa. Afar markhaati bay u baahan tahay. Horta taas waaye, xagga naga dhig. Taas culummada u taala. Qariska uu qariyey, kadaa'ibta weyn oo dadka ku dhaco oo Ilaahayna uu cafiyo, waxaan dhiig muslim ka ahayn Ilaahay wuu cafiyaa. Dhiig muslim waxaan ka ahayn Ilaahay wuu cafiyaa. Wiilkan hadduu gabadha cafiyey waa okay. Aniga ma ka xumi inuu cafiyey, ma ka xumi. Ilaahan dembi ka galnaa, Ilaahay aan ka gelaynay aan cafiyo. Horta iska daa taas, meel dhiga. Su-aalaa markaa aniga ka qaba bes waa inta kale. Haddaad ceebta asturtay, aad asturi laheyd horta oo inta la aamustid yaa afkaaga xiran laheyd. Ilaahay wuxuu jecel yahay ummadda qofku inta ceebaha asturo. Maada asturin hata public yaa la timid, public weynaa oo TikTok aa la timid aa ka sheegtay. Horta wax qarsoon ma jiro.
Markaan meeshaan imaanaya islaantaada ceebay wax
Ma aan dhameeyo wax kastay ahaataba. Noo caawimaad maada ka bilaabine, naagtaada in lagaa xoogay baad ka bilowda, lagaa cunay. Niyo dhegeyso, runta laga hadlaa. Runta horta rag kama dhexeyso. Runta qaado. Adiga qaladka aad gashay qaado. Gabadhan qalad way gashay, sax saad sheegtay. Inkastay ayadu caddaysay inaysan qaladka gelina ay ku dhici rabtay, haddana iska qabatay. Allahu aclam, ma ogtaha? Anaga ma ogin sababta waxyaale waxaa jiro anaga laftirkeena inaan iska ilaalino loo baahan yahay.
Ayadaaba sheegtay ani Waa sii rabay tiri, waa sii rabay.
Dembi weyn.
Markaa dharka iska siibaayay Dharka markaa iska sii, codka dhagaysta adinka, markaa iska siibaayay dharkay tiri oo uu soo galay tiri.
Way sii rabtay, laakiin way iska qabatay. Ha hadde Wixii ma dhicinay tiri.
Shaydaankoon iska naaray tiri. Aniga Waa dhimara, waa ayada way baqday, laakiin waxay kelmadaysa ka dhawaajisan taqaanaa, ninkayga shaydaanku iska naaray, nin fiican u noqday. Bal fiiri, ku soco. Midda kale, adiga jareer yaa ka tahay?
Maslaxa wara ii socday. Waxaa marka,
Jareer yaa ka tahay? Walaalkayo, jareer yaa ka tahay?
Hadhow noo sheegayso waan dhamaystay.
Adu reer Shabeella tahay, ayadana yaa waaye?
Reer Shabeelle isla ahaayeen labadooda, reer Shabeelle isna shalay ku dhaheen.
Dadkii ugu dhaqanka xumaa Soomaali aan arkaad noqoteen maanta, reer Shabeellow. Ku soco.
Jareer oo dhan aa dhaqan xun. Mid dhaqan fiicanba ma arag inta TikTok imaanaysa. Marka niyow, horta midda ugu daran oo aa samaysay, publicgii waba yimid wixii publicgii markuu imaaday, gabadhi waa cafiye aa dhahday, xitaa waa qaadanay. Halka mid ah aniga maskaxda weli ka degi la-adana xitaa wax waa caadaysatay. Waxaad dhehaysaa hadday xitaa dhacdo toddobay ii dhashay, naagtii ugu horreysay waay, meel uma socoto bababa. Hal mid aniga ku weydiiye marka oo adiga iiga soo dhexbaxday, Soomaalina kale way maqlaysaa, adiga meeqa jeer aad waxaanoo kale ku dhacday? Ilaahay ka cabsiya, because gabadhiiba ceebaysay moogta. Adna runta iska sheeg, meeqa jeer qaladkan oo kale ku dhacday?
Adi meeqa naagoo la qabaa u tagtay?
Ma haddaan rabo yaan la qabin. Meeqa qalad basino ku dhacday?
Cimrigaygu maana Weligaygu ma zinaysan, weligaygu ma zinaysan. Ilaahan
Aayad aayad Qur'aan ah waxaa ninka gurigiisa markay imaanayso saani baa saani helo.
Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila sibilay.
Markii haa ninka gurigiisa wax laga goynayana asagaa horey wax usoo gooyey, wax uu bixinayo waa you have to pay back. Marka qalad ah adiga soo gashay gabadhan bixinaysa saa aniga arko, waxay caadiga kuula tahayna waa taas. Aniga markaan fakeray, aqligayga yarkaa wuxuu siiyey oo ku fakeray qalad adiga gashay oo agtaada normal ka ahaa bay ayada samaysay.
Weligayga weligayga inaan zina
Marka dee markaas labadiina equal aa noqonaysiin, labadiinaba normal agtiina ka noqonaysaa. Laakiin ninaan qalad weligiis gelinin, haddii waxaan ku dhici lahayn wax agtiisa uu ku weynaan lahaa. Hadduu xitaa cafiyana banaanka ka mari lahaa.
Ilaahay su'aal zina maxaa ma ugu dhacay? Zina micna dhibaatada eelada ma ogaay. Ilaahay midhano walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila ilaahay.
Haddaad og haddaad ogtahay seed ugu ogolaato marka, haddaad ogtahay seed ugu ogolaato marka ayada od weli u leedahay waa caadi ii noqon doontaa.
Ciqaabka ka imaanaya qofka zinada.
Qaladku micnaa qofkan qaladku waa ka dhacay, qaladka ka dhacayna Allihii iyada abuurtaba cafiya, ani sababanu cafi waay micnaa.
Qalad kafaara gud ma leeyahay?
Maxaa ugu noqonaya marka? Maxaa ugu noqonaya?
Ukaad Katrina, su-aala ku weydiinaa, macallin dugsin waa tahay. Qaladka markuu dhaco, qalad walba oo dhaco, soo ma lahan kafaara gud, soo ma leh?
Habeen Ilaahay dambi dhaafaad weydiisanaysaa.
Dembi dhaafka Ilaahay xagga dembi dhaafka Ilaahay inta xagga ii dhigto, adiga Ilaahay wax idinka dhexeeyo cid ogaanaysa ma jirtee. Adiga markuu qofka qaladka ku dhaco oo babliga lala yimaado, culummadana la hor keeno, kafaara gud ma leeyahay qaladka la galo mise ma lahan?
Waa leeyahay kafaara gud.
Naagtu marka ayadoo nin guursatay oo meer soo martay zinaysato, diinta maxay ka qabtaa?
In la dilo diintay ka qabtaa.
Ninka markuu soo guursado asagana haddii uu zinaysto, diinta maxay ka qabtaa?
In la dilo.
Haddii uusan ay soo gabadha ayadoon guursanin ay zina ku dhacda, maxay diinta ka qabtaa?
In la karbaash.
Ah. Gabadhaas Adiga ma qabta, xaaskaaga ma ahayd?
Intii oo dhan.
Naag guur soo marta ma ahayd?
Ya.
Naag guur soo marta ma ahayd gabadha? Xaas ma ahayd?
Anaa ugu horeeya oo guursaday.
Waa guursatay, meer waa ku dhacay soomaa? Meer waa ku dhacay soomaha?
Mhm.
Zinana waa ku dhacday soomaha?
Mhm.
Kitaabka waxa ku qoran, Ilaahayna uu yidhi, diinta annaga kama been sheegayne, haddii ay gabadha zino gasho ayadoo guur soo martay, dilkeeda xataa ka weliba calaamada loo samey dhagax in lagu dilo, soo lama dhigin?
Bilaa dhagax.
Mhm.
Ah, laakiin markhaati u baahan tahay idinkana saas.
Ma markhaatiga noogu kaadi, hadda asagaaba qirtay markaa ninkaan naagtiisa naagta inay zinaysatay.
No, hal qof markhaati ma.
Annaga ma xukumoona gabadha Katarina, waxaan ka waday fahan abaayo, annaga gabadha ma xukumooyi.
Waa ku fahansanahay.
Asagaa waxaan rabaa, asaan wax dareensiinoya.
Meesha
Asaan saxa sug, asaan wax dareensiinoya.
Afartee loo baahan yahay.
Adigana Gabadha soo maanta haddii diinta ay zino ku dhacdo, diinta intaasay ka ogoshahay. Adigana maxaa halkaa noogu timid oo noo qiratay? Mataqaanaa, waxaad qiratay inay zino ku dhacdo gabadhaadii oo la saaran yahay inaa ugu timid, soo ma? Ayadoo zinaysanaysa soomaad arkin adig? Markhaati soo uma tihid maalinta adduunya aakhiraba?
Mhm.
Haa iyo maya?
Haan ku dhihi.
Okay, adaa ku arkay, markhaati ma loo baahna. Marka adiga waxaa aaminsan tahay dee annaga hadda markhaati waa gashaa, ninaad tahay, markhaati waa gashaa, shuruuday leedahay, laakiin adiga waxaad u dhaaran kartaa maanta inay zinaysataa, zinadan adiga aa ku aragtaa diyaar la tahay inaad ku maxkamadayso, halkan aanan ka sheegtay. Okay, sidee marka qof noocaas oo diinta Islaamka heerkaas ay ka taagan tahay adiga hami dambe kaaga sii galay? Bes iga jawaab.
Maxaa dhihi?
Qof saasa oo zinaysatay oo aad adiga indhahaaga saartay, ayadoo xaaskaaga ah, ayadoo la saaran yahay aa ugu timid, ooda markhaati kale aadan ka u baahnaynba, oo adiga aad og tahay maanta aad u dhaaran karto, sidee hami dambe kaaga galay inaad naag ay kugu sii noqoto?
Macnaha hami wuxuu iga gala ani albaabka markaan furi ruuxanito oo dharka oo iska bixi marka arkay, isla markii meesha inaa hol laga qabanayaan dareem, albaabka sidaa ugu soo xiray ee labadooda oo howsha haasta hadii arkaayo iyadana toobay ahaa leedahay ma.
Okay, dharkiyaaba la dhiganayo, lacala waaba soo gashayba albaabka markaad daraq soo tiraahdo.
Marba dii dhar dhigta waxay suubinay.
Albaabka maxaa u laabtay adigu? Albaabka maxaa u laabtay? Iscuna soo maahan? Ma inta ka dhex kacdid labadooda bare iyo koonfur u kala tuurtid? Maxaa hawshaada waxay u qabsan weysay? Hawshaada maxaa u qabsan weysay? Diinta waxay ku faraysa maxaa u samayn weysay? Diyuus maa tahay?
Kole waqtigaas wixii irraa uma sheegi karo, kole saanteeda gadaal Ilaahay soo celiyey.
Adiga marka hadda waxaa noo sheegaysaa meeshii aad timid shalay, hadalku wuxuu ku kala bedelan yahay, yani sida gabadhu sheegtaad saxday, iyagii oo diyaar isdiyaarinayaad ugu timid, laakiin wax ma dhicin, sababtoo hadday ku arkeen ayaga laftirkooda aqliga saliimka wax ma samaynayaan mogta, ilaa adayba ku arkeen wax ma samaynayaan. Dad ku dhahay albaabkuu noo xiray, aan hawsheena sii wadana, ma jirayso mogta. Adiga waa timid, qofkan telefonka geeskiisa naga fogow dhe na dhegeysanayo. Maxaa la dhahay, adiga waa timid iyadoo hawshii la waxaynayaad aragtay, albaabkii aad laabtay, waad baxday. Ayaga waxay aqliga saliimka ma sii wadanayaan, ayagana way naxeen, dharkooday gashteen, way baxeen, laakiin way ku fakereen, laakiin may samayn. Adigo taas hadda haddana noo sheegto, soo maa?
Asagoo uu ogolaaday, sii wata yiri hawsha, sii wata hawsha yiri.
Maada arag labadii wax isku jiro. Horta fiiri, diinta Islaamka dee inaan qaafna sheegna haarna diidno waa qalad. Labada wax isku jiro haddaa aragtay, xitaa afar markhaati aa loo baahan yahay, adig keliya laguma aaminin, cid ku aamini lahayd horta ma jirteen.
Laakiin adiga ma sheeg, ma aragtay?
Ha, haddaa xitaa uu arko maba la aamininba diinta Islaamka, waa afar markhaati in la helo.
Shalay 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 wuxuu dhahay fiiri Katrina, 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 shalay wuxuu dhahay asagoo cunaya oo u imid, fiiri.
Afar markhaatina waxaa laga wadaa afarta markhaatina waxaa loo baahan yahay.
Maantana muxuu dhahayaa?
Macnaa labada ruux hadda marba dharka iska siiban culus maxay dhaan tahay haddii mar dharka iska siiban amba hawsha inay dhamaystiraan markaas
Xitaa taas ma ahayn. Xitaa cunuga waxaa tiri xataa uurka cirka buu ka imaada, adaa afkaaga ka
Waaba kaa yeelnayba, haa, cunugaagaad xitaa shaki gelisay.
Maba sheegi karbo kaas.
Shaki maahan, si cada u sheegay, wuxuu yidhi dhiigay qabtay, anna uma tegin, cunuga jinni maa ka dhalu yidhi.
iga keenanay.
Haa, waaba shaki gelisayba cunugaagi meeshaasaad wax sheegtay. Sug, dhegeyso marka su'aalan ku weydiina.
Hadalka laba labaynin laba carab ha noqonin.
Su'aalaa marka ku weydiina. Ha, ninkan wuu masirsaya, maslax waxba iskuma haaye day. Su'aalan ku weydiinaya marka. Hadalkaaga maxaa kaa weydiinoyaa? Naagta ninka waa u yimid iyagoo gudihii ku jira aragtay. Haddee xitaa even dhici lahayd, markaan ku leeyahay dee laba midba aday kuu furnayd: inaad ceebta asturtid aad baxdid iyo inaa maxay ahayd toole labadan qof aad intaad deriska tagtid, because adiga keligaa inaa lagu aaminayn waa ogey diinta Islaamka. Maantaad maxkamad tagtid, haddaad tiraahdo oo kitaab saaratid oo dhaaratid oo boodid oo dhacdid, labadii waxa isku jira arkay dha, xitaa lagaama yeeleen afar markhaati. Marka lagu leeyahay, marka aragtid labada qof isa saar inaad baxdid, afar qof oo nin oo deriska intaa wacdid, markhaati inaad gelisid, taasaa diinta ogolay. Ila qof dhana dilkiisa loo socdaa markaas moogta laysgama yeela. Hal qofna lama qaato, laba qofna lama qaato, afar qof aa wici lahayd, waa markhaati gelin lahayd oo adigu afar aa ku tahay saddex. Markaas waa marka oo la ogol yahay inay gabadhan ay dilku ku waajibayo, because afar markhaati aa la hela. Labo, waa samayn karta inaa albaabka intaad u xirtid, adigu aad ka tagtid ood banaankaas ka aatid oo ceebtaan aa aragtay aa asturtid oo Ilaahay dartiisa aa ku asturtid, kabacdina adiga dhanba aa ka dhex baxdid. Taasna awood waa u lahayd. Labadaas maada samayn. Waxaa noo sheegtay marna inay isku jireen, mar inay istaagnaayeen, cunugaaga inaad ka shakiday, gabadhi inaysan inaad yaro hadalka dhan kasoo dabaaldega. Ilaahay baa qof dhan baad nafsadiisa aad ugafaysaa, aad sharaftiisa ugafaysaaye. Saad wax u aragtay oo saxda ah oo Ilaahay ku ogyahay ood ku dhaaran kartid, meesha la soo fadhiiso, sheeg cunugtaada aad shakiga iska gelisayna, sababta shakiga iska gelisay sheeg. Hal mar meeg inta qaata balse xayi u hadal.
Dhageyso, ku dhex jurashada iyo kala siibkiiba ninkaan inta usala afka iyo ay ugu dirqinaa maayne. Aniga labadooda iyo marada iyo iska siiban aan uu galay, kabacdina albaabka ugu soo laabay. Marba haddii dharka la siiban wixii la subaa waaba la ogyahay moo.
Hadda waayahay Katarina, aniga anoo maqan alayga dhaansana. Marka fiiri, fiiri. Ninkan afkii geli Aniga waa joogtay Katarina, adiga waa joogtee, ani ma afku geli ninkan.
Waa la rabaa aada waa la rabaa.
Maslax, sug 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 sug. Marka ay imaanaysa
War videoga hore videoga hore ushida ninkan.
Shalay marna lagu soo celiyo.
Ninkan afkii gala maya, waxaa macquul eh ninkaas afka kuu galaa gurigaa ku joogay.
Katarina, hamar ii galde.
Markuu xitaa kuu geliyo
Maslaxa shalay saasuu dhahay, ma garatay? Anagoo dhanaa markhaati ka ahayn oo fadhinay.
Haa, maya.
Wuxuu yidhi ayagoo isku jiro baa arkay, waa usoo laabay, waana sugayuu dhahay intay ka dhamaysanayaan.
Maya, soo soo markhaati kugu galaa soo markhaati kugu galaa. Fiiri ninkan abaa sug, ninkan soo afka kugu galaa markuu ku dhaho, "War waxaas ma aragtay?" Ila ninku waxbuu baaraa, waa dambi baare. "War an waxaas ma arag, sug, iga xir, meeshaas wax kama arag ee meeshaasaan wax ka arkay, meeshaas wax kama arag." Adaa xaq ule inaa ka hadashid, maaha inaa atiisa adoo nacma yaa waa arkay taadan qorayna anaga. Marka isaga soo afka kugu geliya, isagu ma kulama joogin, markhaati ma ahayn, meesha naagtaada lagu fuulayo ma joogin, meel gurigaaga ma joogin, adiga qalbigaaga ma ogeyn, meeshaad ka timid ma ogeyn, waxba kaama sheegi karo, waxba kaama sheegi karo ninkaan. Marka afku ii geliya hadal ma kuu noqonayso. Gabadhaada markaas soo qaaday, aad horta TV-ga keentay, tanaanba ka shaksanon aniga dhalin.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Sacaado kuma dhicin, yaa kuu geliya afka?
Hal mar ii kaada bay macan codkana shidaa suga. Ninkan oo igu soo kala wareegi ko. Hadalkan dhegeysta, hadalkan dhegeysta, ii suga.
Gadaal ma aadin, xaqiiqada waxay jirtaa kuu sheegay. Ilaahay og, Ilaahay ka sareeyo, been kuuma sheegin, been kuuma raacsiin.
Oo hadda waa dhar dhigan rabay sultaan lahayd abay. Waa dhar dhigan rabay sultaan lahayd. Markuu ninkaaga imaaday, maxaa dareentay? In lagu dilaayo, inaad dhimanayso ma kusoo baxday?
Ninkaagee?
Ninkaaga markuu imaada maxaa dareentay? Oo adoo dharka siibanayo, marada dhex ku marayso, aranta aasi maraysid, oo ninkaagii soo galay oo shaydaanka oo iska dhaara salaada oo dukanay, adi maxaa qalbiga kaaga soo dhacay?
Ay, ninka inoo qalbi jabo, waxba kalsooni ii qabanay soo dhacday.
Adna aa macsilay tahay.
Yaa?
Adna aa macsilay tahay, ninkan uu kaa niyad jabay, sax?
Ani macsiliyata ku qaadanayo walaalay, bismillaahi, ama ku dila ahaana. Cabsaan cabsaan hataa waan baqayo. Ninkan oo tuuro i wada dhex ku gashtaan hataa waan
Su-aal kale ku weydiinaa. Ninka kugu horreeyay miyaa ninkan oo waxaas aa u samayso?
Ninka ugu horeeyo shaas i saaran.
Okay, nin aa sariir iyo howl iyo qawli aa ku kulantaanna oo hawshan hadda lagugu qabtay, hore ma u samayn jirtay? Meeqa jeer samaysay hawshaas oo kale?
Maya, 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 taas Ilaahay buu iga caroona, hor uma sameyn. Ilaahay ka sareeyo, been kuma sheegay, guri walaashaada ago.
Laakiin markii ugu horreysa samaysay ayaad.
Yaa?
Laakiin markaasaa kugu horreysa aa samayso maana waxaas oo kale?
Markaas anoo sameyn rabo, ninkayga Ilaahay askeenay, ninkan gabdha xigistaan ka cabsado.
Wargaxsan sokoroo qabaa, wuu xanuunsan, gacanna wuu ka jogaya, gacanna wuu la'yahay.
Ninkayga markuu soo galay asaama ka naxii tiriba, maadaama uu sokoruu qabaa, gacanna wuu la'yahay ama waasha aan isdhahay. Inna lillahi. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Jirka ayaa ugu jabta wallahi.
Isbedelaan ka
Hadda bal maxaa kuu xala? Hadda adiga maxaa kuu xala? Ilmahaagana waa dayacday, ninkina meeluu iska fadhiyaa. Aniga hadda telefoonaan kugula hadlaayaaye, dadkiiyaa ku laabanaaye. Maxaa hadda go'aankaaga ugu dambe muxuu yahay?
Aniga ma ka maarmi, ninkeena kama maarmi, ninkeena dhaqaalo ma haysto, qaxootiin wax ma yaalo. Ninkii waxaase qaxooti ku noolaan karo, nina wax haysan qaxooti kuma noolaan karo. Hooyo ima joogto, aabina ima joogo, hal walaal bisa ii joogo, hal walaal inoo inta noole ma sheegi karo.
Okay, ani maxaa afka kuu geliyey? Ii sheeg, kusoo celi hadalkaaga, codkaagana waa hayaa, waa daxshadaa. Maxaa afka kuu geliyey shalay aniga?
Macnaha su-aasha mar walba idin aad igu soo celcelinaysa, macnaha qodax camal aad igu durduraysa.
Okay, sababtaan kugu diraa makuu sheegaa? Adaa sheegay, anna waxaan rabaa warka saxda ah calooshaada ku jirta.
Macnaha ani waa sheegay inaan sheega inaan sheega inaan sheega madiidin.
Sababtoo erey erayaa ka dhawaajisa. Fiiri, adiga ma celceliska ka xanaaqsan tahay? Fiiri, celceliska aan kugu celcelinaya hadalka ma ka xanaaqsan tahay mase beenaan kaa sheegay?
Macnaha kama xanaaqsaniye, kama xanaaqsaniye.
Been baan kaa sheegay.
Macnaha hadalka wad ugu naqnaqda, anna waa mindida mindida Mindida
Haye, been aan naqnaqo mu xumee, been baan kaa sheegay. Been baan kaa sheegay.
Aad igu taaraxisa macnaha.
Dhiga video ku soo dira hamar shidi ah.
Haye, aniga
Jafkan usoo dhacay aan ku sheegay, aad maanta kiila igu soo celcelinaysa, kiila igu soo celcelinaysa macnaha.
Okay.
Ana meesha duruuf iyo dan iyo baahi inaan ka soo saarto macnaha.
Hadalka aan kugu soo hadalka aan kugu soo celcelinaayo ma hadalaa adiga sheegtay ama mise mida aniga samaystay waaye aan soo celceliyo muxuma sax?
Macnaha Ana waan sheegay, macnaha ana waan sheegay, laakiin adigana qodax camalad ka dhigtay. Macnaha wixii maanta iila aad igu soo noqnoqosa, igu soo noqnoqosa ilaa iyo heer macnaha maskaxdayda isku darso martaba aad i gaarsiinayso, walaalkayga.
Adi qodax le ma sheegay sidoo, qodax le ma sheegay sidoo, been ma kuu sheega, qodax le ma sheegay sidoo. Adi haddaan bir kaaga dhigi karo lagugu tumaayo, waa kugu tumi lahaanay. Hadalka hadduu bir noqonayo madaxa lagaaga tumo, hadalka hadduu bir noqonayo bir camal aan kugu tumi lahay. Sababta keenaysana wax kale ma ahan, waxa aad raalliga ku noqotay diin Islaam ma ogola, brother. Raalli ahaanshaha keliya aan kugu haystaa maane, wax dembi cidaa ka gashay ma jirto. Adi dembi maadan gelin, laakiin dembiga ugu weyn naftaadaa ka gashay, dembiga ugu weyn.
Macnaha
Zina raalli ka noqotay.
Anigu waan dareemay waan dareemay
Naagtaadoo laga zinaysanayo, firi, zina raalli ka noqotay, naagtaadoo laga zinaysanaya albaabka usoo laabtay. Adiga waxaa sheegaya qodaxa iga dhigtay, qodaxa sheegaya masaamiiraan kaaga dhigaa masaamiir. Hadalka haddaanba awoodo oo hadalkayga aa u dhiman karto, waa kugu dili lahay. Dheelaa ku xisaabaa, waa iska kaftamaysaa, waa kaftamaysaa, weli waa jilacsantaa wallahi.
Waxaad dhihi karti waa dheedee walaalkayga.
Hadda iyo hadda iyo talo hadda iyo talo.
Saardaad wixii oo macnaha la
Ani gabadhii aan wacaaya marka Katarina, lambarkaa iisu dirtay, lambar gabadha waa soo maaha?
Haye.
Waa haystaa kulaha.
Ninkan wixii soo dhaco dhan wallaahi kuma haystiya, waxaan ku haystaa oo keliya qaladka uu saxda kasii dhiganayo. Wixii soo dhaco dhan de way dhaceen, wax shaydaan ka ahaaday waa, laakiin wixii uu normal ka dhiganaa normalkan ku haystaani. Bismillah, toddobadaad inaad inta korsatid naagtan banaanka iska marisida xitaa ku qurux badanta, gurigaagaba say ugu soo laaban saa leeda maya haykeen afar hadday dhasho xitaa shan hadday wadato xitaa waa iska rabaa xitaa wada saa leeda. Haddana ayaantan macalimiintii iyo dugsiyaashii abna laka raacayo bisink.
Dhegeyso, macnaha wax walbay tahay waan ku rabaa, waxaan u leenahay macnaha hadda waxaan aaga maarma ma haysto, macnaha awlaadaas ay igu xiriirto. Hadda din awood aan u haysta naag kale inaan gurso ilmeyga u dhiibto, waaba ka maarma lahaa, iyadoo dhan waaba ka taray ilmeyga waxaan u dhiibto aaga maarma, waalidna ima nool.
Su-aalaan ku weydiinaa, naaguhu inay inta 10 ilmo dhalaan oo daba tagtaan ay korsadaan 10, hadda waa 10, 11 waa mid maalin dhowta inta fadhiga waa uga tagtaan ay korsadaan, waa dumar idinka xoog yar oo idinka tabar yar.
Macnaha nin kale guursaanay ku koriyaan soomaa.
Adigoo haddii toddoba lagaaga tegay oo weliba waxa dee fiicnaynba ay meesha ka dhaceen, inaan dad wax toddobada dhexda xirta adigu korsatid Ilaahay tala saaratid, halkaas ka baxdid, ayadana intaad iska cafidid. Cafisku mar walba waa furan yahay, cafin kuma dhahay yani aad iska ilowdid oo waxaan iska ilowdid oo banaanka ka martid, maxaa kuu
Macnaha markaan social media markaan soo koraya ama usoo koray midaasito inaa ilmahayga waxaan ku korsado oo muslimiin, walaala muslimiinta aan kale caruurteeda aan korsado, iyada afaar aan gelina usoo galay baani alaaka aba ahaatee.
Soo adiga le soo adiga le adduunkan ugu jeclaa la ii keeno.
Macnaha waxay ku dhacay social
Soo adiga le adduunkan ugu jeclaa la ii keeno, xitaa ha soo dhooqaysatay la ii keeno, bakti ha samaysay la ii keeno.
faqaysa meesha aa imaaday. Macnaha waan jeclahay inaan jecla dhegeyso, inaan jeclahay been ma aha.
Qofka aad jeceshahay hadduu wax qaldan sameeyo xitaa ma la iska wataa?
Waan ka maarmaa hadda waxa Macnaha halkan gaf dhacay, gaf kala, macnaha halkan gaf oo ka dhacay maayane, mid kale haddoo soo dhacay anaan ogolaanayn ma oo Ilaahayna iidan mar kale dib uguma celiyo.
Meeqaa jecel isaga Hadda taas daa ku hadli lahayd xitaa hal jaanisaan siiye, way dhici kartaa. Jaanis qofka waa la siiyaa mar dambe haddaan arko anaa og mar dambe ka yeeli ma waxbaan kuu ceerin lahayn, laakiin de wixii waxaa ka dhigaysaa caddaankiyo gaalada aan ogoleen xitaa saa nin waxay usoo noqdaan oo ka kala cararo.
Halkaas macnaha halkan qalad macnaha
Katrinoy, dugsiga qur-aanka soo lacag kumuu dhigo?
Adiga iska ha
Ma lacag la'aan fii sabiilillah muu ku dhigaa?
Uu ka tagaa
Macnaha hadda ma dhigaba dugsiga, ma dhiga hadda, waa iga burbur dugsiga.
Sheekada shalay maada dhegeysanaynin.
Ee macallinaad tahay soo ma ahan oo meeshaa tagtid bo dee waa leedahay qur-aanka, waa xifidsan tahay, dugsi waa qaban kartaa, madaraso macallin waa ka noqon kartaa.
Maya macnaha dugsiga ma ee waxaa la isku haystaa dugsiga meesha aad ku dhigi lahayd macnaha ardayda ardayda
Weli wax waa heli kartaa. Mideeda kale ayadoo hadday ilmaha haysaba adigu markasta kii shaqeeya aduu ahaa.
Ardayda inaa oo guri ardayda meel ay gashay in loo suubiyo baanta ana ma awoodo meel ay gashay, qarash kuma hayo.
Tabaryaha ka taa joog haye soo gal kamarada qalbi kamarada soo gal qaali haye.
Marka waxay ahayd Marka waxaan dhahay, maxay ahayd aboo, wixii waa la iska daba meemeerinayaa. Aniga waarid waa hooyaday agoonay haystaa dhahay, ma fahmino.
Sax.
Anigana waxaa yidhi, maxay ahayd ilmaha yara ebel iska xanuunsana iska haysan jiray, ilmihii hadda gabadhay la dhalataaba haysaba, ma fahante?
Ma ilmihii aad sheegaysaa baranaysa mise waa bax kale iyaguna?
May, bax kale waa.
Bahdaa kalena waa imisa?
Fahmaysaa?
Qalbi waa imisa bahdaa kalena?
Maya, hal gabar waaye.
Halkaa gabadhna hooya walaalaa ku haysa walaasha haye waan gartaa.
Haa, marka waxaan dhahay ani ilmo dambe oo la rafaadayo oo la silcaayo oo sanad walba ani inaan u rafaado oo u silco diyaar ma wihiyaa dhahay, ma fahmaysaa? Dabinkan ani hadda waa igu soo ridaa dhahay maxay ahayd maanta dhar xataa iimaana gadin, shopping iimaana sameyn, hooyaday wax ma siin, qof aa maanta aa lacag siisa malaa iri, dabanka waa igu soo ridaa dhahay, ma fahantay? Hadda ka hore cadow u jabaa dhahay, cadow labaad inaa u jaba ani diyaar uma ihiyaa dhahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka waxaa yidhi dad isfahmi waayaana
Hooyo xaggay degan tahay? Hooyo xaggay degan tahay iyadu hadda hooyo?
Hooyaday iima dheero, hooyaday adi waxay mooto $1 hadaa raaca way igeysaa.
Gurigeeda, guriga hooyada hal dar maxaa lagula ballamay hooyo imise inuu siiyo kula ballamay?
Hooyaday waxa lagula balamay, been Ilaahay baa caaya, $100.
$100 keliya, sax. 100-kii dollar buu markaa yidhi ma hayo haddana.
Boqolkii oo dhahay ma hayo, shoobinkaadana ma hayo dhahay.
Okay, maalintii lagu keenayo halkan guriga ma gurigiina lagugu meeriy? Xagge lagugu meeriy horta qalbi? Waxaan rabaa inaan sheekadii fahanno.
Meherka guriga gabar kalentoo ka dhacay waa abirtay dhashay.
Guriga gabar habartaa dhashay bay ka dhacay meherkii. Maalintaa meherkii muxuu keenay ninku?
Maalintaas meherka wixii shiiqa uu qaatay bas uu keenay, wixii kale wuxuu ka dhahay baa akoon ma kasoo baxayeen iyo akoonkaa ciladaysan.
Oo xitaa waxa ha yaraato ha badnaato, ha yaraato ha badnaato, wax shoppingkaagiya gabadhana la guursanaya wax shoppingkaagiya wax isagu reer ma laha miya?
Anna akoon micnihiisa maana fahansaneenbo. Maya, been Ilaahay baa caay, maya.
Aabiyo hooyo ma laha iyo walaalo iyo reer?
Yaa.
Isagu reer soo ma laha?
Anaa wuxuu yidhi ehelkayga reer gobol ay u badan yihiin oo dhahay, ma fahanteen?
Aabihi May horta markaad iswareysatana laba qof isguursanaya baa tiina, isaga aabihii, walaaladii, reerkooda, hooyadii, ilmaadaradii maye?
Aabihiis ma noolo, adeerkiisna baadiyuu jiraa.
Walaaladiina?
Walaalihiis hal gabaraa Xamar joogto.
Okay, marka adigu waxaad leedahay kumaan soo gelin arrintana, ninkan wuxuu ii sheegay inuu shopping ii iibinayo, hooyadana $100 siinayo, gurigana dhaqay, shopping iyo duruucdayda iyo dharkaygana da wuu ku filan yahay, kow kuu sheegay miya?
Haa.
Okay, su-aal baan rabaa halka inaan kaa weydiiyo. Ilaa qof weyn baa tahay.
Waa iga weydii kartaa baan.
Maalintii ugu horreysay xitaa lagu meherinayay qofka wax haystaa ilaa wuxuu kuu keeni lahaa waxaad xitaa at least xitaa eeg horta wax la'aanta la iskuma naco, labada qof iyagoo waxay ku heshiiyaan baa muhiimadu tahay. Isaga dad adigu ku qanacsantahay, adna kugu qanacsan yahay, idinkoo waxba haysan baad isguursan kartaan, salli baad dhigan kartaan, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, taa anigu ma diidin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad wax isku ogtiin. Inaan ninkan inaan waxba haysan adigu ma ogi baad leedahay.
Wallaahi beri baan ka ahay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ani horaa usoo rafaadayba qof wax la-aan.
Maxaad u malaynaysaa
Aniga wuxuu yidhi waa shaqaystaa, lacageygana akoon ay ugu soo dhacaan oo dhahay, ma fahantay?
Haa.
Ani ma rabi lahaynba sanad walba inaa dhibaato ku jiro. Sanadka hore intaa cunugii alla iyo rabbi noloshiisa ula daala dhacay.
Ni hadda waxaa loo malaynayaa fiiri Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Moobeelkan intaa sariirta kasoo degtid, adi iyo ninkaba soo gala, moobeelka bariiska saar, halkaas soo fariista labadiiba. Ninka laga dacwoonaya inuu maqan yahay buu maleeyeyba, anigii baaba u maleeyeyba.
Maya, waa kana.
Maya, aroos hadda saan lama rabo. Labadiinaba waan rabnaa inaan ninka iyo gabadhaba inaan aragnaa rabnaa gabaray.
Haya, dib u yara deg, dib u yara deg, dib u yara deg, dib u yara deg.
Maykeen meel ka fiican waa.
Meesha moobeelka meel saar taliya, bal meel saar, halkaa saar. Waa ware, war ninku laandheeraysana, war saaxiibkay weeye ninkaas, nin qiimo badan weeye. Ku soco.
Usil waa ogeed meeshaa ku tusa ayaan ka shaqeeyaa, waxaa ogeedaa arkaysay.
Maya, hadday fadhidaa.
Also, ninkan waxaad ii weydiisaa gabadha, ana waan ku noqon doonaa. Ninkan waxaad ii weydiisaa gabadha muxuu xaqiiqda ugu sheegi waayey in $1 inta inaanu haynin, inaanu islaanta hadda $100 siin karaynin, inaanu gabadha baatiyadeedii wixii xitaa u iibin karaynin, ama ha ku gasho ama yaanay ku gelin? Muxuu beenta ugu sheegay? Bal ii weydii ninkan imika idinkaa rage, ninkan waraysta walaal.
Waaye, dhegeyso xoogsadow, horta bal magacaaga ii sheeg oo dhamaystira.
Iyo horta magacayga waa Cabdiraxmaan Cismaan Cali.
Cabdiraxmaan Cismaan Cali, qolomaad?
Nin xawaalo Cali madaxweyne ah, hooyadayna tahay Salaax Ciiro Habarijiya oo Cabdulla Xasan oo Cabdulla Gacale.
Nin xawaadlaa tahay, xawaadlayaa ka tahay?
Cali madaxweynaha ka ah.
Cali madaxweyne, Cali madaxweyne, ugaasyadii yaa ka tahay?
Daarada Cali ayaa ka sii aniga.
Daarood Cali, Daarood Cali, absolutely, ugaasyadii saxda ahaa. Daarood Cali yaa ka tahay?
Hooyadiina Salaax Ciiro Habarijiya.
Daarood Cali yaa ka tahay?
Xasan Muuse.
Daarood Cali waa Xasan Muuse kuma xige, waa khalad halka ah.
War Cali madaxweyne, Daarado Cali, Xasan Muuse, Qurmaane Cumar Gediye, Jimcaale Cumar ka sii ahay.
Bes, waa saxan tahay. Dhegeyso marka, waxaan rabaa bal iisoo bilow.
Hooyadiina Salaax Ciiro Habarijiya oo Cabdulla Xasan oo Cabdulla Gacala.
Waayahay, gabadhii aawa horta, xaajiyadii?
Waa tan aha.
Xaajiyadii hasaad soo fadhiisato dee gabadha laga hadlaayo, adiguba markaad waa fadhiiday. Marka waxaan rabaa bal nin horta gabadhaani magaceed, gabadhu iyada magaceeda saxda ii sheeg iyadana.
Raxme Yuusuf Cali.
Raxmo Yuusuf Cali. Nin goorme isbarateen adiyo Raxmo?
Niyo maran waa isbaranay, qadkaasaas ka baranay, waa sheekaysanay. Ani inaan shaqaysto oo nolosheeda
Maya, dhegeyso, maya, dib ii celi, maya, dib ii celi meesha khadka qaabka iskaga barateen. Khadku wuxuu ahaa, waxay ka qabanaysay, Qaabkaa luuqa ugu gashay, maalintaa u gashay, waxaa tabaysay, runta wax sheekadoo dhan ka sheekee.
TikToka. Maya, qadkaas iyadoo oo leef saarana isbaranay oo iyadoo qolkeeda u furan yahay, saasaan qolkaas leefkeedaas ka baranay, iskala sheekaystay luuqiyaan.
Maqolkeedaa qabsatay, maqolkeedaa qabsatay. Aamusi bil ilmaha, aamusi, warxa aamusi ilma jiingadana dhibaataas.
Kale waxaa codadkooda la maqlaya Oslo.
Hadda Dhaleenaa dhihi.
Maya, waa isla banaan. Ii wala aamusiyey, haye.
Madaxweynahana saan waay deriskaa la
TikToka qolkeeda waa ugu tagtay oo ugu tagtay, waa soo qabsatay, waa isla sheekaysan jirteen halkaas qolkeeda ugu tagtay maalinta koowaad.
Haa, sidaan isku baranay, hormuudkaa ka wacay, WhatsAppkaa ka wacay, waa isla sheekaysanay.
Hore hormuud lama gaarin, qolkii baan joognaa. Qolkii maxay kugu tiraahday? Qofta sidee ugu dayday? Oo ilaa nin walba xeelad buu isticmaalaa, qaab buu isticmaalaa, hawl baa u degana.
Horta wallaahi sidii naag loo shukaansaana u shukaansado, waxay rabayoy salaada meesha hadda aan joogin la joogay, waxaa yidhi hadda meel mashquulaan joogaa, waxaa raruyaa leefkaaga degay, luuqa kaala soo hadla. Waayahay, leefkaaga degay, luuqiya lambarkeyga ugu dhegay, ayadan lambarkeeda iisoo dhigtay. Dib dambaba qolkeeda maana qabsan, hormuudkaasaan ka wacaayay.
Markii nambarkii kuu soo qortay aad wacday, haye, qof yahay, maxaa kaga bilowda hadal iyo sheeko iyo jacayl?
Waxaa yidhi abaay soo dhawaaw walaashiisay tahay xaaladaada. Waxaa yidhi abaayo hadalkaaga deganaantaada iyo naxariista nafta kama daashiye, qof igu qaali baa tahay, soo dhawaaw aan dhahay.
Oh, do, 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 do. Geeraar baaba isticmaashay iyo noocyada dad hubka dadka gumaada.
Marka waxaa idhi kelmadii ooraha kuma koobi karaa, kala kaceel dhabaa kuu qabaaye, naftiisii aan dhahay.
Acuudu, haye.
Marka ifka saara dunida kaa doorta, adiga nafta ku ogolaataa dhahay abaayo, arrimaha dhexdeena iyo axdeygana adkeey ee daacad baan ku hay, daacad inu qayr wacadkiyaa sii daynin.
Waa wacadkaasi maxay ku jawaabtay?
Way aqbashay, way ogolaatay, waa wada sheekaysanay. Anna waxay rabaayo xiriir dheeraado, waqti boo lumiyaay, aan shaqaysto noloshaada kaafii karaa ahay, aan nolosha wadaago. Waayahayay dhahday.
Haye.
Waaya markay tiri wax yar kis yaraa haystay, kis yarkaan haystay aan ayada waxay rabaaday guri raadan, guri raadinaa, hal qolaan soo helay. Halkii qolaan markay kista haystaan.
Guriga waa laga horeeyaa, guriga waa laga horeeyaa, guriga waa laga horeeyaa.
Haye.
Maalintii hore gabadhii bal ma kulanteen kulan intiidan isguursan oo dalxiis ma geysay?
Haa, waa ku kulan.
De wixii de haddii intaadan guri iyo waxa guryaha iyo meelaha ha aadin, sheekada iisan kaa qasmin, weli lama gaarin guriga.
Maya. Haye. Haye. Haa, maya, maalinta koowaad waa kulannay. Waxaan ku kulnay meel maqaaxi oo laba qofood ay ku kulmaan, dadkay ku kulmaana ku kulannay.
Haye.
Maqaayadii aa shaahshaah lagu cabay, shaashatar meeshaan ku cabnayay. Waxaa yidhi abaay waa ikanaa, soo dhawo, adina waa ikanaa, miigu qanacsan tahay, doorkaaga ma ahay? Haytana kugu qanacsan, anoo kugu qanacsanaanaa dhahay. Awal ila sheekada waxay ahayd aalada ahayd moogta laas leefka leefaa laisku arkay, soo maahan?
Life bay kuu cajibisay gabadhu.
Haa, anna waxay tiri sidoo kale waan kaa helay, waa sidaan isku qaadanay, isku dooqi noqonay.
Adigu markaas hore miyaa usoo guursatay oo reer hore iyo wax ma yeelatay?
Haa, waa soo guursaday oo Ilaahay gabar uu siiyey, gabar iyadoo 4 sano ii jirta Ilaahay iga jeclaystay.
Een, xaaskiina?
Waa kala tagnay.
Xaaskiina waa kala tagteen. Imisana marka moog tahay oo xaaska moogeed moogantahay tii kale?
Waxaan moogahay caaska 2000 waxaa kala tagnay oo 24-tii bishii shanaad.
2024-tii. Gabadhan marka gabadhanaaba 2026-diina gabadhana isbarateen.
Haa, waa bishan gudaheedaba.
Waayahay, gabadhi marka meeshaa ku kulmaysaan waa maqaaxida Qoobey?
Maya, baar waxay ku taallaa, maqaayad baar waxay ku taallaa magaceeda halka waxay ku dhegan tahay.
Bariis iyo cunto, bariis iyo hilib baa soo cunteen, halkaasa ku sheekaysateen. Muxuu ku dalbay gabaray?
May
Maqaayadda ceeb.
May, bariis hilib lama dalba, biyo caadi biyo caadi la dalba, ayadaa diiday inay wax cuna, waa diiday.
Maya, bariis hilib caadi.
Inay wax cunto weydiida, biyo iyo shaax keliya cabteena meesha u tagteen.
Maya, cabitaan bisaa la dalbaday.
Cabitaankii marka maxaa isku fahanteen oo isla meel dhigteen adiga iyada?
Waxaan sana baan dhignay, horta sideedabana waxaa yaraa baayooy nolosheeda, waxaa yaraa baayooy nin maanta shaqayso xoogiisa cuno, noloshaada kaafiga kugu filnaan dhahay, xaaraana kaama rabaa ira, macsiina kaama rabaan dhahay, nin maanta magaalkaas kale kusoo shaqaysan karo, ku dhaqan karo, ku biilan karaan ahay. Wuxuu Ilaahay gacanteeda soo geliyo ama oo ana wada cidda loo aan heli karo oo ula imaanaan dhahay, ee arrintan kalto xaajadaan dhamaysanaan dhahay.
Waaya.
Sidii igu aqbash.
Sidii bay kugu aqbash markaas. Marka waa maalintii koowaad oo kulmaysaan?
Haa, kabacdi maalintii labaad sheekada hooyaa lahaa.
Imise beri baa istaqaanaan Marka imise beri baa istaqaanaan marka aa kulmaysaan?
Markaa kulmeyna adiga isbuuca isnaqaanaa.
Isbuuca istaqaanaan. Haye, meeshii marka kadibna maxaa dhacay marka?
Hooyadayaa wacay, hooyadayaa la hadlay, wiilashii ciddaan la hadlay. Waxaa yidhi gabadha waa kaasaa, waa israbnaa, haddaa israbtana adiinka waayaa layidhi, soo heshiiya dee, adiinka le waayaa layidhi.
Waa gartay.
Mid walaalkayaa wacay iyo wiilal kaleeto, gabadhii sidee liigu meheriyey.
Halkaa ku jooji, halkaa igu jooji. Intaas gabaray ma waxaa wax ku daraysid baa jira?
Intuu hadda uu sheegayo waa waxa waxaad ku daraayo malaha sheekadiisa bugtasi.
Haye, ku soco.
Way soo baxday, anina waa baxay. Waxaa yidhi gurigaan kuu diyaarinaan dhahay. Ileen dad waxaa jira moogtahay Naag, haa, waa dad waxaa jiro haddii maanta nin naag ismeersadaan inuu naagta hoteelkiisa laasan, waxaas ma rabaa yidhi, gurigaan kuu diyaarsan, marka guriga kuu diyaarsado aan toos gurigaagu imaanaysaa, laas banaanka inaa qolal islaamiyad aan tagna ama hotel aan kirisano ma rabaan dhahay.
Gurigaa kuu diyaarina. Waxaan doonayaa inaan si caadiya ku guursado, reerkiina kaa doonto.
Haa, an waxaa yidhi inaan guri kuu diyaarsado, owlaad iyo nimcii naxariis farxada u baahan inaan meel walba reer dhaqano. Waayahay tiri.
Ayadu waxay raadey guri sii raadin, waa raadaa. Marka dambe anaa helay. Markii gurigaa helay oo guriga lacagtiisa shubay, kis yarta haystaan alaabtan kusoo gatay daamadan iyo
Wilaayada yaa ku wilaayada marka ismehersanaysaan, meherkeediina meequu ahaa? Yaana wilaayadeedii soo dhiibay?
Walaayada walaalkeedaa soo dhiibay, meherkeeda 300 oo ahaay.
Meherkeeduna $300 buu ahaa.
Haa.
Yaa dilay gabadha halkaas? Feer mada ku dhuftay?
Maya, xasaasi nolosheeda weligee naa gacan ma qaadan. Ani xooggan muuqaana ujeedid waan ku shaqaystaa, maahana dhididkiisa ku shaqaystaa, maahana nolosheeda qof rag xataa lama dagalan, mana caytamaani.
Mandheere.
Qof ma dulmiyo. Ilaahay dulmi waa xaaraan.
Ninka dumarka ciseeyaa Rabbi darajeeya, absolutely, taas waa macquul. Haye, gabadhii marka halkaas hooyadeed iyo baa isla hadasheen, waa u sheegtay, walaalkeedna wilaayadii soo dhiibay, $300 baa bixisay. Haye.
Meerkii sida ku dhacay waa kala tagnay.
saddex Boqol lama dhiibin, 300 oo doolar meherka Waa
Meherka lama dhiibin. Ah, meherka lama dhiibin. Wax lacag
saddex boqol iyadaa qabsatay, iyadaa laba hadday maanta u baahato maanta la siinayaa. Haye.
Ah, iyada been hal siti ma siinin. Gurigaa kis yar haystay, waxaa is waxbaa kaa soo hari doono Xamar Muqdisho, waxay dhan qaali noqdeen. Qofna hal siti ma weydiisan. Wixii yarka haysaa guriga ku jacbursaday, ijaarka ku jacbursaday. Alxamdulilah, sidii u imaanay dhowr jeeray tira bow shoobikayga aawo. Runtaa fiican waa meermeeriyey, bas markaan lee lacag akoon ku jirtaa midaa yar hadda hooyadiis oo Allah naxariis hadda hooyadiis ka dhimatay ayaan dhoweyt Axaddii ah, waxay ka ballanqaado uu yidhi hooyada soo ducadeeda iyo gabadha shoobinkeeda anaa ku siinayo, igu tasho uu yidhi, moogtahay.
Ninkaas igu tasho oo gabadha biilkeeda iyo waxeeda iyo shoobinkeeda anaa ku siinaya. Marka iyadu maxay shoobin ahaan u qabsatay? Halkaa iga jooji, gabadha maxaa u qabsatay?
Yani shoppingka $100 u weydiistay, ma fahantay?
Shopping boqolka doolar, $100 dhar iyo waxaasa.
Iyo dhar Ya, yacni wixii oo markaa wuxuu yidhi ani tabarteyda ha ku awoodaa u dhahay, boqolkaasna waayo u dhahay, ma fahantay? Laakiin $100 maanta markaa dhahaa waa kusoo shopping garaysanaa dhahaa, waxbaa ku dhara kusoo gadaa, boorso kusoo gadaa. Markaa dhahaa sida caadiga iima goynaysa, laakiin waxa hadii la jacburiyo way jacbursmanayeen.
Adigana jacaala u qabtid baad $100 u tiraahday.
Dee marka dawankaba hadaa mar soo dhex galay maxaa sameynaya? Ilaa dawanka shabaqii baa kusoo dhacay.
Way ku jirtaa, waa run. Haye, iiwad.
Shabaqii waa kusoo dhacay.
Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan.
Marka dukaanaa tegey, dukaanaan weliga aqoonin aan tagay, weli saaxiibana ii geeyey. Waxaa yidhi anigu kushii lama haysto, raashin u baahnay sii yidhi. Markaa helo ama maalinta yoomi waxay qaataan kiskaga aruuraa, hadday joornaanta ilaa haddaa waayana waa la helaa. Raashinkaasaan guri kusoo dhigay, wiilkiyaa wacay, waxaa yidhi niyo sodohdeedaa jimcaha iisoo socotee, saaxiiboo aa ballanta iga qaaday markaas oo idhahayana waa
Gabadhii gabadhii marka dib ii soo celi, dib ii soo celi, ninkaas iga shee, waa kusoo laabaninaye. Gabadhii marka gurigii ma keensatay oo gabadhii gurigii ma ku joogtaay oo arooskii ma dhacay oo maba kala waa isla degantihiin markaaba?
Gurigan guriga hadda ku dhex jirno waay.
Haa, waa isla wada degannahay. Waa dhaqmeenaaba.
Waaye.
Hooyadiiaan wiilkiiyaa arhooyo jimcaha balansanayna, wiilkiyaa khamiis aragnay. Waxaa yidhi aniga beri maamo jimcaha ii imaanaysay, ma kuugu tashanaa? Ha, igu tasho u dhahay. Waayahay u dhahay. Waayahay markaa yidhi, hooyo jimciyaa la ballamiyey. Wiilkiyaa wacay, taleefanka iga qaba diiday habeenkii dhan. Maamadii markii casuumaadta dhamaatay, maamadii si guri la hadla, waxaa yidhi hooyo saacado ka bacdi way ku soo gaaraysaa. Sababta taasaa u dhahayna waxay tahay wixii gacan bilaadanaan ka sugayo soo wiilkii ii sheegay aan maamadii u sheegay. Maamadii sida ku baxday. Habeenkii wiilkaa wacay, waxaa yidhi aaway niyo? Wuxuu yidhi saaxiibow, xataa istakfirullah, taleefanka walaashiisa iga qabatay. Waxay tiri abuu miya? Haa, Xati fitaax hooyaa dhimatay, taleefankan anaa haayo i tiri gabadhii. Allah u naxariistaa yidhi asigaa marka fariin WhatsAppka uu tacsiya u reebay. Marka waxaa tiri wiil qof hooyadiis dhimatay faraha ka qaadaasa dhahay marka.
Haye.
Oo halkaas ninka lacagta weydiiyey ma xaas ma laha mise nin single u ahaa?
Hooyadii Wiilka waa nin shirkad joogu ahaayo oo xaasla u ahaayo.
Warkaaga wado.
Gabadhii marka hooyadii wacay, hooyadii markaa wacay, hooyo nimaa wax ka sugaayey, ciladana saasay u dhacday. Hooyadii waxay tiri ani beenaa ii sheegteen, waxaa lagu hayaa ay dhahdeen waa isoo luguysiin wiilkaygiioo ani lixdii nambarna ammaan ii siiyey, adina kuma aqaano, ayadana ma aqaano, ammaan ii siiyey ay dhahday.
Waa garta.
Gabadhii marka waxay tiri aboo miya ahaa, aniga waxba kuguma xujeynin, ducada hooyo haddaad awoodin ani soo dhigay wixii
Iyada u dhiib. Iyada afka waxay tiraahda maxaa tiri marka hadalkaa maraysa, maxaa tiri?
Maya, waxaa yidhi aniga hooyaday meel ay ka carootay, waarid waay moogtaa, waaridna habaarkiisana waa gar iyo gardarro qofkuu qabanaa.
Sax.
Maxaa dhahay $100-ka maanta hooyaday agoon waa guri dhan ee imaaday oo $5 xataa ee maanta ku raacday xataa hooyaday lama siin mugdo. Markaasaa marka maxaa dhahay waarid waaye suga 9 bilood ee ani calool igu soo waday, haddaana boqolkeedaas maanta u awoodeynin, ani berri owlaada dhalayaan dhahay, maxaa rabaa dhararka inay iga tiraan ilmowgii hooyaday shah ilaahay wuxuu ku itixaamay, ilaahay luqunta u saaray in la idhaha ma rabiyaa yidhi haddaas si hooyada iiga duca qaadi karin in adeero iska kay fasax gurigeedana anaa ewel buu iskaga xamaali jira, haddana inaa u xamaalaa diyaar u ahaa iri.
Maxaa ka shaqayn jirta markaaga hore adigu?
Markayga hore baatiyaala leef ku dhex gadi jiray, mafahanti?
Oo TikTok baa ku gedi jirta live baatiyaal?
Toogaa ku gedi jiray ha garaada xataa hadda kahor waxaa isku dhacnay yar oo isaga i caawiyey in adeerkay koley bilaa jidkiisa
Maya. Maya. Maya, iska arrimahaas iska daa, arrimahaas ha ku laaban.
Ha yacni qofkii caawiyaaba kuu sheegoyaabo.
Maba Maya, ma taas anaa usoo jeesanaya isug.
Wiilkii caawiye.
Taas anaa usoo jeesanaya, isug. Haye, dhamayso. Xogsada Cabdiraxmaan, dhamayso. Markay saa kugu tiraahday hooyaday meel ay ka bahalkaysan tahay oo saas ka tahay oo buuqa kugu furtay, adigu maxaa samaysay?
Wallahi niyo saa u qayli kara u qaylishay, inta dad wici kara waa wacay. Waqti xadarkaana niyo Muqdisho la joogo qof lacag uu siiyo walaa way adag tahay, runtaa fiican.
Maxay tahay caqabadaha iyo dhibaatada aad kala kulantay?
Shaqana ma socoto.
Maxay kugu samaysay iyadu?
May, waxay igu samaysay waa dareemi kartaa, haddaayana waa aan sheegay, farxaddiina kama hayo. Dagaal, xanaaq, ilaa ifur ilaa kuubta shaqadii karan kuugu imaanaan kuugu soo weeraraa.
Marka xaafadda soo geshid afka ku buuraysaa miya?
May.
Jalaq May, caadi si farxad way igu soo dhaweysa, laakiinse maalmihii hore kow waa la waayey.
Beenta iga sheegin.
Haye.
Sidii maalmihii hore la habeenada waa la waayey, dhankii kale waa fahmi kartaan, ragaa tahay, waa la waayey, ma fahmi.
Dhanka kale waa dhankee?
Haddii oo waxaa la yidhi waxaas aada bixin.
Ma mo
Haa, wax yeelaysa adoo
goorma imise habeen baa goorma kugu dambeysay?
Walaahi bishii jimcihii ay igu dambeysay, waxa jimcaha ay igu dambeysay, runta igu imano.
Inna lillahi, block baa lagaa saaray qaybtaas.
Balo haa ilaa ka dhiibteen.
Jalaq walaqda block ka saareen.
Haa ilaa ducada ka
Meeqa libaaxa soo gashatay?
Meeqay leef
ilaa ducadii.
Saddexaa soo gashtay, saddex.
Saddex libaax.
Kastuumo iyo surwaal, laba kastuumo iyo surwaal.
Inna lillahi. Ma dagaal baa meesha ka bilaabmay?
Meeshaas cayaar ma gasho, meeshaas cayaar ma gasho, waa isku dilaa.
Oo kaalay. Ma dagaal baa ka bilaabmay meeshii, adeer? Inna lillahi, meeshaas dagaal ma gasho.
Asiga wuxuu dhaha kabaa kaaga siinaa mugdo.
Alla markaas maanta
Ya,
Meeshaas iskuma cariiriyo meeshaas.
Dila kuma dhinaay nabin ilaah.
Waa i dhahda xaale, maxaa hadaa waaya kabaa kaaga siinaa.
Soo fariiso, soo fariiso gabaray, soo fariiso. Hadalka iyada u dhib, u dhib, u dhib, u dhib. Maxaa dhacay, gabaray?
Wax kale cariiri geli, laakiin meeshaas cariiri
Haye ha
Sidee waxa u dhaceen? Ninkaagii oo xalaasha ku ahaa miya gogasha u diiday?
Dee wixii loogu diidaa saa keene.
Saddex maxaa dhacay marka? Saddexdan wax maxay ahaayeen?
Saddexdee?
Naag gurigeedii joogto ninkeeda iska asturaysa maxay tahay? Maxay tahay nacladda iyo karaahiyada kugu socota? Ma ogid?
Dee in la iska dee asiga kuu garan waaye.
Suusilaa kaa dhex galo.
Inuu garto soo maaha.
Habeen walba u wacdiya, waxaa yar walaalay waxaan dembi waayaa yidhi. Ilaahi subxaana nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi naagtii si walba ninka naagta isku dhacsan yihiin, habeenkii ninka naagtiisa u baatay dee u diido, waxaa yidhi malaa'igahana waa ka caroodaan, ilaahna waa ka caroodaa. Si walba u wacdiyey, adiga alle ka dhadhacsiiyey.
Gahaye.
Marka xogta waxaa la sameeyaa, waa lacag seexdaa, waa lacag seexdaa, gacantaadaa la fuulaa, ma garat?
Waa dhafray, waa dhafray, waa dhafray.
Dadaaladaa samaysay maxaa ka mid ahaa dadaaladaa samaysay?
Wallaahi waa dhafraa ku dhaha habeenadaas oo dhan. Xala ugu dambeeya xataa waa dhafray. Ballanaa xal laiga qaada waa laigaga bax. Maanta lacagta keenahay.
Gacan iyo waxaas waa ku dilayaa miyuu ku yidhi ninku?
Aniga?
Ha.
Runta ka sheeg, ha inabi.
Een, oo maxay ahayd horta koob anina waxaa ka xirto waa waxaasi iga kasbaday, ma fahamtee?
Inaa albaabada xirxiratid.
Weyn.
Taleefonka weynaa kaa hadlaysnaa.
Dee waa xirxirana, difaaca galaa, difaaca galaa, maxaa qaldan?
Marka sidee ma xarag ma xarag ma isku xirxiri jirtay?
Una waa
Ilaa isagu ilaa waa qof xalaalaa tahay, muusan hadduu xoog kula soo aadana.
Xoog mabay la soo aadi karin, intan jafaalna tabartaa dhiceysade. Meesha micnaha ma iska jafaalay miya? Waa laga soo intuu maqan yahay laga taxadiriya.
Waa ku feer buu kuusoo duubtay markaa u diiday?
May. Feer ma soo dadbanina, laakiin wuxuu dhahay noosan haddaa ku socota si dadbanaa kuu dilaa u dhahay aakhirkaada. Ilaahay kusoo aruuriyaa yidhi ishiir mudac ma gashaa dhahay ani. Adiga beena intaa ila keentay.
Oosiro hal bar fiiri.
Xalay waaye heekan xalay keenta
Taleefankaas ma ujeedaa? Markii labaada xala soo sameeyey. Xalay 4 saac.
Allah wuxuu si walaa waraa kaa soo fakadiya xalay waxaa dhahday kaadi kaleeto waa kuula soo noqday kana celisa kugu soo gadaa dhahay.
4 saac oo habeenimo.
Haddana waxaa dhahaysaa kii samayska labaadaan marinooyaa hadda ay qayaanada labaad waa kugu haystaa, wallahi waa kugu
4 saac oo habeenimo ayaa waxaan ka imaada bakaa meesha
Su-aasha uga jawaab. No, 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 su-aasha uga jawaab. Kaala, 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 kaaga jawaabe. Kaala yiri, soo fariiso Raxmo, Raxmo Yusuf, soo fariiso.
Kaala hadal.
Kaaga jawaaba Raxmo, soo fariiso.
Walaa waxaa dhahay telefoonka waa kusoo gadaa inaad keega
Raxmo, soo fariiso. Arrintaa xali, arrintaa xali.
Lagu bedelnay kaala horta la hadal kaala hadal.
Mar qaada asigani.
Horta horta kaala.
War xali, war xali gabadha, war reer baadiyo waa arrin yar ka daba kaca oo gabadha habsiiyo xali badow iyo badow waa waay.
Gabadha muxuu ku sameeyaa? Isla yara mashquule.
Ninkan
Bakeeri baa qarxay, bakeeri baa qarxay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maya, telefoonkii jijibisay markuu usoo sameeyey wuxuu dhahay waa kuusoo gaday.
Tabeeba aamu, tabeeba aamu, aamusa, dhegeysta.
Gabadha maxaa ku dhacay hadda?
Maya, telefoonka.
Tabeeba aamu, ballamaanaha dhegeysana, tabeeba aamu.
Waa ku bari aamusa baa ka raalgela waxaas aan wax maysa laakiin ilaa igu furayo soo maaha.
Waa ogaa mar walba maa runta igu
Waa bari aamusa abaa fiirani hooyo bisa inoon cid waxay ma siisan iyaga u siini xooga kusaa ku shaqaystaa.
Anigu waalid nool yahay oo weliba agoon haysato.
Telefoon waa kugu geda hataa lacagana waa kaa bedela.
Sabii kurnuuta.
Dhiman hadda aamuse waa yahay. Aamusa baa wax.
Sababtaa beenta ugu sheegtay, sababtaa beenta u sheegtay u sheeg, sababtaa beenta u sheegtay u sheeg.
Been waxaa kuu sheegay adiga kuu farxad geliyo. Maxaan kuu sameeyaa baa wax ma haysto, xoogaa ku shaqaystaa.
Waa run, laakiin maa mar walba runta ii sheegtaan, mar walba runta bas ii sheegaa ku dhahaa.
Hilibkeyga cunaa. Hay bisraalaha marka.
Danka mar walba
Wallaahi bilaahi beenta waa edeb darro. Way been ugu sheegay gabadha miskiinta.
Sanad walba ilmaha noloshooda la daala.
Beenaalaha feedhaha weyn.
Waxaa goormaa nasana, aakhira maa nasana.
Dhiman hadda qaladka waa dhacay, boqolka afartan quraq waa kugu raaligelin hadda xal yaga dhow ku raaligelinayo soo laabo ma hayaan raalli ahaabo. Maqaldaban waa ilaahay, qaladkana waa dhacay.
Ma rabo mar walba ereyga ay tiriya xataa ilaa hadda niyadeeda kusoo guuxaayo beentaana hadda kusoo xasuustaa mar walba been ii sheegtay.
Sujuudda ka shumi, dhegama qabtay, sujuudda ka shumi, raali noqo, habsi reer baadiye.
Maya, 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 dhuuq caadi u dhuuq waxba.
Tabeebo.
Naga dhaafay, ani wixii baan fahansana khabiir.
Talaa waan ka xumahay gabadhaas. Yacni beenta ma fiicna horta, waslo soo ma ogid. Waa been lagu sheegay gabadha.
Mobile uu soo sameeyey, mobilkeedu soo sameeyey wuxuu ku yiraahday waa kuu soo gaday, intii bay ka xanaaqday, intiiba hadda mataqaana hadduu hadalka maray xalina wuxuu yiri waa kuu soo gaday, marka hadday ka xanaaqday, maxaa beenta iigu sheegtay tiri.
Dee wallaahi waa run.
Way ku saxan tahay, she's absolutely right, yes. Waana waa jaaniskeed waa siiyey uu ku raaligeliyo meesha. Ani haddii kale hadhow hadalka dhiiq ninka dhiiqada waa haysan lahayd wallahi 3 days inuusan ka seexdan dhiiqadaas hadduusan hadda xaliyeen. Bahashu intay kulusha hadeer baa inii sheegaya, gabadhaada adaa xalisan kara, gabadhaada cid ini soo dhexgeli karta bataataba ma jiro. Gabadhaa jeceshahay adaa xalisan kara.
Dhowr dhinac bay gabadhan ka gubanaysaa. Wuu soo kaxeeyey gabadhan, xitaa muu sii shaqaynin. $100 Allah ka yeelo baa ugu iibiyey shopping iyo duruucdeedii waxeedii kuri cidlaa buu keenay. Hooyadeed $100 bay ka sugaysaa. Waxba Way waxaasoo dhan uu sameeyey ninkan miskiin isaga laftigiisa waa
Isku dir.
Manaaley, maya, kista hayste waa kusoo aadiyey.
Manaale warara qarinayaa jiro wallahi bilaa had taleefonka markuu ii sheegay ee igu soo dhacday nawar camal oo ii taabana erey qaldan oo ii isticmaala.
Eegu gabdhaha eegu wareegaa ku gubin. Muxuu isticmaalayaa?
Waxaas Ma aqaan aniga.
Erey qaldan oo ii isticmaala. Marka nin naagnimadeeda inaad ka xirto waxa ii keenay, ma fahanti, nin naagtiisa xalaasha ee qabo oo dhahaya gabar waxaa yidhi gabar yar ani aa dhalay oo aabaheed oo haysto oo ayadeed waxaa jirta oo meelahaas u wadata, ma fahanti, wili laakiin sharci mayna helin. Waxaa yidhi taleefanadan 110-ka same soo maray cunuga aabis adi haddaaba wax haysanin gabadheeda aabaheedaaba weydiisanaya yidhi gabdhaha ila dhashtayba taleefanadu wuu u gadaa agoonta yidhi ilaa agoon sadaqa way ku kacdaa maaho. Anigana waxaa leeyahay bisha ii dhexgeliyaa leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi naayaa daba maa siisaa oo igu yidhi ay hadda waxaa kugu xaalmarnaa dha inaad taleefon ku gad. Markaasuu hadda wuxuu nidhow celis.
Wuu qaldan yahay.
Qaladkaas waa kaa raaligeliyey.
Maya, waa qaldan Ergaas inuu ku dhaho Laakiinse nin hore inaad dhahdo waxbuu ii gadaa qalad waa dumay.
140 kaaga raaligeliyey. Waa u sheeg haa.
Wuu qaldan yahay.
Haa, maya, kaas haa afkii waa ka soo fakaday.
Hadda waa ku qaldantay ninkii hore wax ii gadaa qalad waa.
Haa, may, afkii waa ka soo fakaday, waan habeenkii dhan raaligelinayay ilaa
Dhahan taleefon haddaa haysanin inaad
Waa wuu
10 beri gabadha waxay kula joogtaa ka waran waryaa isaa ooyeysaa 10 beri xitaa wax la'aantii af Soomaali xumaad ku darsatay.
afar maalmood
Maxaa qaldan magaciisiyo?
May habar, waa qaldamay, may, waa qaldamay.
Iyadoo gabadha fiiri.
Masiir maaha in adeer wixii maba awoodiyabo, wixii maba awoodaba, wixii ma iigadi kari ma awoodiyo. Waxaan dhahay wiilkaas walaalkaa weydiisana ilmaha naga dhexeeya intaas ka badan haddaa weydiista buu isiinaa, laakiin asigana waxaa laga rabay inuu igu xishmaamoo yiraa xitaa walaalay anaa ku gadahay xabadna ha weydiisan iga war sugaani muusan idhihin erey qaldan uu isticmaalaa.
Mid xaq u leeyahay Dhegeyso horta, adiga laftigaaga xaq wuxuu u leeyahay ninkan isagaa ku qabaa. Dee ninkan uu telefoon soo weydiisanaya adiga laftigaaga waa qalad, isagaad ka rabtaa waxaad keenayso. Qof nina yeelayo
Markaan
Ani waxaa ku qaldanaya waa qaadanaa laakiin fiiri.
naagtiisa hebel baan u tegaya waa ceeb waxaas horta adiga laftigaagu kelmaddaa jooji.
Manaaley Manaaley Haa, maya wal Manaaley wallahi nolosheeda nolosheeda weliga wallahi naag ma ahayn.
Ee may nawaale ani ilmaha iga maqan taleefonkayga sugaaya eri Sug warkaana ka baxaayo.
Nolosheeda weliga
Hay, ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato iyadu ha dhamaysato iyadu markaa
Ha dhamaysata gabadhu, kadibna waan ku dhiibay.
Fiiri Nawaaley.
dhamaysto. Dhamayso.
Nawaaley dhegeyso. Wiilkayga aabihiisa ah sakaraad waa harig magaca
Nawaal baa lagu
Manaal.
Caadi weeyaan.
Manaal, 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 war memberka taabta Nawaal waa magacaaga kale.
Maxay ahayd wiil yaraa in Hargeysa ii jooga waan ii sheegay.
Haye.
Lambar Gurmuud ma ka waci kariyo, haddaa ka wacan waxay noqonaya inaan lacag kore mar walba ku shubo. Anna qof Soomaaliya iska jooga oo sintiyaal waxaa iska isticmaalaa qadee, ma fahantay? Aabihiisa sakaraad eh cunugayga caway casir anaa la sheekaysta ilaa hooyadiisna maxay tahay ahay lama joogi, aabihiisna waa qofkaa sakaraadku agyaa loo soco kari waa, ma fahantay? Xaaladaha marka ani WhatsAppkaygaas ku kala xalisanayo ilmahayga xaggiisa ahay, ma fahantay? 4 maalmoodaa tuugay ra'yigaas dartiisa ay keenta inaad
Okay, isaga adiga laftigiisa waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Hadda intaanu isagu ku iman isaga laftigiisa uu ooyey. Sababta uu ooyeyna waxay ahayd wax la'aanta. Wallaahi uu rabo inuu maxaa la yidhahda adiga hooyadaa ku sugayso. Adiga wuxuu sheegay dhar la'aantaada, wuxuu sheegay shoobin la'aantaada, beentuu kuu sheegay. Isaga laftigiisa madhowda waa ooyey. Isaga laftigiisa uu arxam. Insha Allah biidnillahi alkariimna khayr bay noqonaysaa. Waan ka xumahay horta, waa run, waan dareemi karaa qofka marka been loo sheego, laakiin isaga laftigiisa inuu taa ku xiyay mar dhawood xitaa sidaad u oyday buu ooyey wallaahi. Nin reerkan waslo bal ku soco waraysiga, ma garanay waxaan idhaha wallaahi.
Manaal, Manaal, qalbigii baa da'ay. Dhegeyso, Raxma, Raxma ma aha ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Haa saaxiib, haa.
Arrintan horta ka jawaab. Una sheeg inaad dadaalkaas quruxda badan leh iyo inaad mataqaanaa mobilkeeda inaad soo sameysid adoona waxba awoodin, inaad farxadeeda kaga talinaysay, inaad quruxdeeda kaga talinaysay.
Waxaas noo sheeg Adiga laftigaaga.
Bal horta hadalka qaado, hadday hadalkan ku diidnee, sorry. Markaa hadlaysidna iyada fiiri, indhaha ka fiiri.
Walaa been maahan.
Maxaa?
Macaanteeda waa xal 4 saacan kuriga imaada. Waxaan u imaaday inaad ku farxad geliya bis oo inaad dad fiican aa wax ka bariso oo sinkaar inta meelaha gelisa ahayd dadtaan igu geliftay. Anaa meesha waa ka shaqeynaya ka tegey aabaka rafaad 4 saac inama ka imaaday. Intaas farxad aad ahayd. Haddana waa kaas, waan kuu shaqeeyaa, waan lagaa bedelaa, dalcageena waa kuu gadaa, ka raali noqo.
Waa kaa gabar waa naxariis.
Aaway aaway xoog
Gabar oo dhan waa naxariis, gabar waa naxariis, fahma. Gabdhuhu si walba ay kugu xanaaqsan tahay, Waa gabar waa Naxariis.
Xoog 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 Dhib ma lahan. Waxaa kor iiga sheegtaa dumaasho lambarkeeda kor iiga sheeg.
Hore iska soo
Dumaasho lambarkeeda kor iiga sheeg.
Tabeeba haddaa wax u diraysa aniga isoo dir, anaa hadda wada diraya.
Waan caawinanaa reerka, waa caawinanaa, ugu dar.
Maya, ayadaan rabay inaan ka farxiyo.
Oo hadalka ka wadid waa good.
Dahay wax badkunba wax Inta Badan
Maya, waa caadi. Maya, waa caadi. Maya, waa caadi arrintaas. Tabeebe xoog sidow hal mar tabeebe waxaa u qortaa luuqa gabadha nambarkeeda hal mar u qor tabeebe toto.
Ana lambarkeeda ii soo qor.
Salaamullah.
Lambarkeeda ii soo qor.
Waxa samaysaa.
Oslo wallahi Billahi tan oo kale reerkan aynu caawino horta marka ugu horeyso kow.
Waan sameynaynaa. Suldaan
Hablaha Soomaaliyeed oo dhanna wax luuqa iisoo wada galayaan, waa caawinayaan, diyaar baanu nahay. Reerkan maadaama reer iyagu isjecel yihiin laakiin duruufi dhex taallo, intaa waan ku caawinaynaa.
Diyaar. Aniga midda meeshaas main pointiga ragow, dumarku ma adka, dumarku dhagax ma ah. Baayo walaalay, ina adeeray, macaanay baaba ka badanba wax kastoo isku haysataan. Fahma badow iyo badowyaashu ahaan waayeyo sagaalka badow iyo toddobada badow isdaba socda. Fahma waryaada, shaxda barta, shaxda likama jiiday, likama jiiday, wallahi kata, wallahi kata.
Ii sheegay wax idinka jiidi wax barta.
Warkaasoo kale dhaargajid waayahay. Wallaahi bilaahi talaa waa adkaata xaaladdu, laakiin banaaley anigu wixii baa fahansana, ma ogtahay?
Haa, wallahi billahi.
Hadduusan Kuleylkaas uusan ku goyn, wallaahi oo bilahi saraal noqonin.
Hadda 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 imika khalaas, hadda imika gabadhaas waa khalaas, wax dab caloosha ku kumaysa soo ma ogid?
Tabeebo waa kuu soo dirsaa.
Caloosha xabadba kuma haysa.
Wallaahi mar hadday oyday hadashay waa inaad kuwa wax qarsadaa daran moogta.
oo furan. Ah. Teeda kale qabiilka Xawaadlo ahaa, Xawaadlo waxba isgaabinina. Markaan hadhow inii baahdo, markaan hadhow inii baahdo.
Hal su-aal baan rabaa inaan Hal su-aal baan rabaa inaan kan weydiiyo Oo waayo biniaadankan horta anigu waan aqaanay qofka biniaadanka marka la islaas ummadda Soomaaliyeed ha caawido 1050 fiyoste kasoo daba riixaan, laakiin
Yaan ini wayn weydii.
Aawe xoogsidow dumaasho ku dhowda.
gabadha iisoo sheegtay haa gabadh baa waxay iisoo sheegtay oo igu tidhi inankan Xawaadle dukaan u furay, ma runbaa? Dukaan baa lagu furay?
Yaa.
Waa wuu ka jawaaba hal markaas Raxmo may maqle?
Wax dukaan lagu furay ma jirtaa? Hadda ka hor reerka Xawaadle dukaan ma ku fureen?
Ah, okay, Raxmo. Lacagtaasaan kuu soo diray, hooyo u dir, ka farxi hooyo.
Hooyo u dir lacagta lagu soo diray iyadhe. Ilaaha ku barakeeyo tabeebo.
Ma ogtahay family crisisku waa xaalad xun waaye. Weliba ninka ragga xitaa waali gaarsiisay waaye. Idinku ma ogidey dumarkiinan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa xitaa hadduusan waxba ku hayn dadaalkiisu ma yara. Wari ninka la yiraahdo Daarood Cali, ma Daarood Cali qabiilku ahaaye, Cabdiraxmaan.
Haa saaxiib.
Cabdiraxmaan, bal horta waayahay, bal horta sheekadii noo soo celi, sheekadii meeshii maris ii wad.
Socodhe.
Baashii meel kale i geyseen, aniga kiis baa ku jira moogta.
Nayna soo celi.
Walla anoo kalaa anoo kalaa anoo kalaa la noqdaa, qalbiga dhan baa la iska saaraa, dhagaxa dhagax baa la iska dhigaa.
Isku aadi kamarada hadal Wallaahi bilaa cid kaa calool jecsanana jirin. Heestaa weeyaan. Warees hadal lectin kugu jirta adiga?
Haa, waa igu jirtaa hee, maxay dhahdaa manaanay?
Haye ku soco marka wasla.
Sheekadii haba maamadiina sidii bay tiri. Marka haddeertaa gar iyo gardarraba ma hadda tabeebo ma inaa aliila soo wadaagtid bay ahayd, laakiin
Maya, hooyo horta ha faraxdo, horta Raxma ha faraxdo. Una sheeg Cabdiraxmaan aa kuu soo diray dhayaa Raxmo.
Waa sheegi rabaa bas mashquulay ka bixi lahadaa.
Bal sheekada halka ma sheekada bal halkaas ha joogsato. Bal horta waa runta, meel fiican buu dhigay bahasha. Kiis ma haran lasii galo iyo lasii wareysto. Marba oohin hadday timaado, tiish baa ag yaala. Teeda kale waa inaa tiish giftigana lagu soo daraa, gifti tiisha tetano. Oday weynaaday oon jacaylka waxba ka aqoon baat, wax ka baro.
Wallaahi ma qalbiga ay dhaqaaqay ninka abtigay abti horta.
Maanta adigoo qalbi dhagaxaaba qalbiga ku dhaqaaqay.
Wallaahi waa meltgaroobay ninkan lijan waa horta.
Ninka altar la joogo waayo.
Ilaahay wuxuu u qadar horta ninkan waxaa usoo qabta ku xumeyn ahayd mogta sawirka waxaan ka xanaaq madax.
May madaxweynahaas waa iska taageera Sheekh Shariif.
Horta waxaan kusoo qabtay inaa macnaha dhulka kaa taago meel buu kuu sheegaya, laakiin waxa qadarta Ilaahay wuxuu kuu qoray cidna kuma seejin karta niyo.
Sheekh Shariif buu taageeraa tetano dee.
Maya, macnaha waxaan diidaa qof caawinaad iyo waxaasaan u malaynaya rabo oo sawirka Waxoogaa madaxda in laga ixtiraama fiican mogta.
Oo haddana haa madaxda.
Macnaha qabiil ahaan ku wataa moodaysa miya?
Maya, dad waxaa jira hadday rabaan ha ahaadaan qabiilka, laakiin
Nacam, caawin raba maad arag Oslo boqorada reer hebel hebel madaxweynaha reerkaa soo qaato ogaan nacam.
Waxoogaa waa dhib dee qof madaxweyne sawirkiisa
Maalin dhaweyd
Kuwa necbiya bal waxba bay u timid bay magacyada iska dhigta reeraha iyo sawirada.
Maalin dhaweyd ba saasoo kale day ma xasuusataa? Dadka way jiraan dadka qofka qabiilkiisa raba inuu muujiyo, dadkaas qabiilka ma aha Sultan.
Haa.
Anigu wallahi bilaa tala hadda ma arkin meel adiga hadda qabiilkaaga ka muujinaysid oo ka bahalkeynaysid. Maxaa laga maa kasoo qoran annaga kuweni?
Magacaaga qofka iska soo qora hadii lagu weydiiyo reer hebel banaa iska dhe, laakiin
Waxaa laga yaabaa qabiilku inuu magacaaga ka caansanaado, saas ma ogtaa? Horta qabiilkana hadda ku faanayno nin buu ahaa shalay, hal qof buu ahaa shalay, maantana waa baalkooda.
Ya hilibka wicitaanka ku
Niyahow, ninka hilibka iga soo celiya, dhegayso, sheekaan kuu hayaa.
Oo kacay.
Niyahow, horta bal waxaa hal iyo laba iga dabageysaa heesihii aad mataqaanaayo aad wada dhegeysan jirteen adi iyo jacaylkaaga Raxmo.
Wallaahi waxaan dhegeysan jirnay Xasan Aadan Samatar oo kaleeto iyo dhegeysan jirnay heesihii hore qadaamiga ahayd.
Adkaatay oo fogaatay. Hadda shaashadan aniga haddii ii garaacayn waa xaasidiin baa tihi. Xaasidnimada ma iga daysaan aniga kuwa halkaan xaasidin
Oslo hadda reerkan waad aragtaayo, horta waa reerkaas oo waa runtii 100% caawinimo u baahan yihiin. Ma ka jiidaa mise su-aalaan weydiiya?
Ana waxaa dhihi lahaa waa gacanta
Haa,
Waa caawinanaa maya, go-aankaaga hore kugu raaca aniga.
Beskii horaan ku jirnaa, marka waxba baa noo soo sheegin, waxna weydiin mayno.
Waxbana nagamaba gelinba, waxba nagama gelin meel xitaa haddii lasoo caawiyo xitaa waxba nagama gelin.
Waa run.
This case ma aha bahalkii, waa jacayl. Waa annagu jacaylka waa sabab garanaa haddaa tii murdaynahay.
Laba dhalinyaro oo hadda guri abuuratay oo tabraaruq dhex galay xanuun waa.
Absolutely.
Kan hooyo mashquula. Kii ma ka wacaa? Caado leefka ma ka dhacayo.
Marmarka qaybtood waa inaa mataqaanaa.
Horta Oslo Gabadha waa gabadh daacada horta, ma aragtay wallaahi.
Gabadha.
Haa, waa gabadh daacada wallaahi, waxaydii sheegatay siday wax u rabtay calool.